Hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgambiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hogaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib u celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda dan qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajenda Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horumaray waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirkii golaha wasiirada kadib warqadaasi shacabka Soomaaliyeed u akhriyey. Haddaba shirka golaha wasiirada ayaan kaa dabageyn doonaa maantay oo khamiis ah ka dhacay sida degdega ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Shirkaasi waxaa qadka telefoonka kaga soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dabadiisii jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamiir qadka telefoonka ayuu awaamiir ka siiyey ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Mana igu beenin karaan Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisii golaha wasiirada ah in Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka uu ku jiray, amarada hadda lagu hadlaayana uu isagu soo dhiibay. Saraakiisha Ayaa macnihii lagu wargeliyey in golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha amar buuxa dhammaystiran inay ku soo rogaan oo ma arkayse macnihii ku saabsiisan. Xasan wuxuu yidhi magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya wax bannaanbax ah haba yaraatee kama dhici karo. Xamsow, adiga iyo golahaaga wasiirada ah waxaad amarkaasi duldhigtaa saraakiisha ciidamada in ma arkayse wax bannaanbaxa aanu ka dhici karin Xamar. Sidoo kale bannaanbax keliya kuma sinna, in laba qofood meel aanay ku kulmi karin, hoteel, guri iyo goobtay doontaba ha noqotee oo ka mid a magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Muqdishow kama gorgortami karno in bannaanbax iyo ma arkayse macnihii abaabul iyo isu imaatin la sameeyo iyo shirar lagu qabto oo ma arkayse macnihii mucaarad ah. Hadday middaasi dhacdana ciddii isku dayda, waa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud taleefanka golaha wasiirada amarka uu duldhigay Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada waay, ciddii isku dayda in ay ma arkayse bannaanbax ka dhigta magaalada Muqdisho aragtida ha lagu toogtuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, aragtida waa inaad ku dishaan. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii isku dayda in ay kulan magaalada Muqdisho ku samaysana iyadana aragtida waa in lagu dilaa. Horta ma arkayse qadka telefoonka goosanka haddaa rabtidna waa kuu akhrinayaa, iyadana waxna lagu darin waxna laga jarin. Sidaasi ayaa dhacday, taasaa keentay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed warqad qoran oo idaacadda la hor yimaado oo saxaafadda ma arkayse macnihii yacni uu la wadaago, uu akhriyaba sidii war saxaafadeed oo kale. Marka arrinta aad bay u kulushahay, ra-iisul wasaaraha midaasi ayaa ma arkayse macnihii ku kalifaysa. Weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu saraakiisha amarka siinayay Xasan dabadii markuu telefoon ka baxay wuxuu yidhi maxkamad baa la soo taagayaa dadkii shalay saldhigga Wardhiigley weerarka ku soo qaaday. Already wixii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay waxaa dusha loo saarayaa qolyaha mucaaradka, waxaa laga dhigayaa dad dowladdii soo weeraray, jabhad hub soo qaadatay oo xarumaha dowladda weerar ku soo qaaday. Xamse Cabdi Barre maxkamad baa lala soo tiigsan doonaa, hadday maxkamadda soo xaadiri waayaanna bartoodaa lagu weerarayaa. Sidaasi ayaan idinla wadaagnay. Ma arkayse macnihi weerar inuu dhici doonana xalay, haddana sidii bay noqotay. Xalay waxaan ku dhahay maxkamad baa lasoo saari doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, waxaasay soo wadaanaan ku dhahay. Tiina hadda waa kaa iyadoo official ah. Xalay warkaan kuu sheegayay Xamse Cabdi Barre bannaankuu iskeenay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho aad bay u riman tahay. Xilli waxaa la joogaa in lagu kala baxaa ay tahay, runtiina waa la kala miirmay. In la kala miirmay waxaa daliil kuugu filan wixii mucaarad iyo muxaafid inta u dhaxaysa ka kalluumaysanayay waxaa la yidhi iscaddeeya, sida hadda Muungaab oo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa lagu yidhi saaxiib intay inta kuma anfacayso, iscaddee dhinaca tahay. Waa kan xisbiga ma arkayse Cadaaladda iyo Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ugu biiray xafladiisa isaga uu dhigtay. Waayadii hore waxaan arki jirnay gabar la aroosaayo oo arooska loo dhigaan arki jirnay, laakiin hadda waxaan joognaa gabar ma arkayse la aroosaayo iyadii arooska dhiganaysa, iyadaa qarashkeeda la baxaysa, iyadaa ma arkayse macnihii abaabulka gelaysa, iyadaa fanaaniinta u yeeranaysa, hoteelka iyo howlka iyadaa qabsanaysa. Markaasi kadibna caruus la qarinayaan arki jirnay, laakiin aroosad isla arooskeeda ka boodaysa waa qarnigaanaan u joognaa. Marka macnihii waxaan kuu sheegay in ma arkayse macnihii kala miirma la yidhi. Marka ninka la yidhaha Mungaab oo xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jiray Himilo Qaran, hadda oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, iscaddee marka la yidhi xafladiisa isagaa qabsaday, isagaa odowaa lacag siiyey, isagaa yidhi hala i ammaano, isagaa iscaddeeyey. La kadaalika ma arkayse ragga lamidka Macalin Mahdi oo jagada laga qaadayay, isagana wuu iscaddeeyey. Sheekh Shariifkii shalay wax ka dhigay ayuuba microfon iyo mike usoo qaatay, Macnihii uu ku yidhi ninkii shalay 5000 oo wiil naga dilay, na khalday, dowlad naga hor keenay, maantay ma arkayse macnihii in haddana mar kale uu na khaldaa ma ogolaan karno. Marka isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre warqadda waa loo soo dhiibay, meeshaanna waa lagu kala dhammaaday, waa lagu kala baxay. Mucaaradka iyaguna waxay xaqiiqsadeen hadalkii xalay ay dhahayeen nimankan macagtoobay ee ma arkayse macnihii tuugada ah, haddaan bartooda lagu celinin qof walba guryahay ugu soo galayaan, inaan la dayn doonin way ogyihiin. Awaamiirta xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo rogayna ma arkay waa tan warqad ay ka soo saareen Asad Diyaano iyo macnihii Macalin Mahdiga, ma arkayse waa lagu maxaabsanaa ma ahane, isaga nafsadiisa gacanku gambad ah. Maraa la damcay foostada maanta golaha wasiirada in lagu rogo. Waxaa laga yaabaa hadalkeena inuu ku badbaaday oo ma arkayse annagu life aan sii sheegnay ilaa hadda macnihii in isaga keligiisii, waayo uu aad ugu ooyey baa aniga keligii maa la iga baxayaa baa na isagana wuxuu damcay nin raxweyn oo macalin ma arkayse Saalax ay dhahaan oo saraakiisha inuu ma arkayse eedda dusha ka saaro. Bahasha markii la isaga sii siibanayo innaguna aan lifeka ka qarxinay, markaasaa waxay keentay in ma arkayse golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud maanta qadka uu soo galo. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi Farmaajo macnihii sida fudud ee kursigan uu ku dhiibay anigu ma noqonayo, Farmaajo kursiga wuu haysan karay, oo ma arkayse macnihii mucaaradkana ay ogaadeen in la laayo ama Xamar inay ka cararaan qorshaha inuu yahay, meeshaan meel la isku dhaafaayo uma eka. Hadda marka hub uruursi fara badan ayaa jira. Xasanna wixii ciidan iyo hub la arkayay waa uu soo uruursanayaa. Ee ninka la yidhaahdo mucaaradka Sheekh Shariif iyo hogaaminayaanna dhimasho, dhimasho, dhimasho. Marka shalay waad aragteen isku meel baan joognuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, anigii walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud isku meel baan joognay. Markiina la xabadeeyey dowladdii Farmaajo oo ma arkayse macnihi aan ka badbaadnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku dagaalnuu yidhi qabiil, ciidamo qabiila aan soo kicinno, aan dagaal gelino, iyo waxaan dhahay buu yidhi dowladnimada yaynan burburinin, haddii ma arkayse hadda intaa lagu kala joogo ma arkay siyaasad aan wax ku raadino. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiiu aaday, anigana macnihii dowladnimada in la burburiyaan diiday. Meeshaasi markay joogto hadalka xataa marka xaqiiqda aan u hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif way kala darajo sareeyaan, yacni bini aadanimada iyo diinta iyo ixsaanka. Macnihii labadooda isku tiim bay ahaayeen, waa laba nin oo abgaal ah, laakiin haddana Sheekh Shariif baa mas-uuliyad soomaalinimo ka muuqanaysa. Labadoodana iyagoo madaxweyne waan aragnay, Sheekh Shariif oo madaxweynena waan aragnay, inkastoo Shariif Xasan haddaan raxweyn nahay uu nagu soo wado oo nagu dhibaateeyo, iyo ma arkayse Xasan Sheekh labadaba waa aragnay. Xasanna waa ninkii lixda gobol kala gooyey, labada waan aragnay. Laakiin soomaalinimada markaan fiirino, macnihi ninka ugu dhow dadka hadda maxaakiim Sheekh Shariif ku eedaynaya 10,000 oo jeer Xasan Cali Xasan Sheekha ka daran. Sababtoy tahay maxaakiimta iyo dowladda Cabdillaahi Yuusuf oo Khartuum iyo Yemen wadahadallada ay socdaan oo dowladda Soomaaliya ay Baydhabo degan tahay, ninka wadahadalladii oo socda in dhacadda la hadlay ma arkays tarabuunka istaag Addis Ababaan qabsanaynaa dheh Etoobiya nagu diray, isla markaasna ma arkayse Tigreegana u shaqaynayay, Shabaabkana ma arkayse mooda mooda iyo Daynuunay ardaydii iskuulaadka baabuurta waaraadyada ku raraayay iyo candhameydlayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Haddaad ogtihiin haddii kale xabadda macnihii iyadoo nabad lagu maqan yahay ninka xabadda ka bilaabay Daynuunay Idaale inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow oo saaxiibo ahaa dadka ma oga, maanta kama dhaadhicin kartid. Robow iyo Xasan Sheekh maxaa sidaan isugu kooleeyey ayaad isweydiinaysaa. Robow in la yidhahdo warqadan keliya feermee inaad wasiir dowladda ka noqotid 5 sanona statekaasi aadan madaxweyne u aadin keliya feermee dowladdii Farmaajo ka diiday. Kaarkana isla warqadii Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey wuu u feermeeyey Maraykanka wuxuu rabay. Marka waxaad garan kartaa meesha ay iskala soo qaadeen. Robow markuu 12 gobol leader two Shabaab uu ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii wuxuu wareegi jiray Bardaale iyo Xudur iyo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Diinsoor, dhulkaanuu wareegi jiray Xasan Sheekh, weligiinuu idinku dhex jiray. Xudur markuu tegay ayaan dhaweyd isagoo madaxweynuhu ka caddeeyey waad aragteen. Marka isku soo wada dub, meeshaan meel la isku laynaayo weeye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna labadooda waa laba nin oo ilmaadeer ah, laakiin hogaaminta iyo bani aadanimada iyo diinta iyo naxariista Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kaga dhow. Waxaan arkaya niman fara badan oo ma arkayse sheeganaya in ay dowlad jecel yihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowlad xaqa ka dhigaaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna Caayaya oo dhahaya Shariif Biijo, Shariif Stoob, laguma rabo, naga tag, naga hor wareeg. Dadkaasi maxay ku caayeen? Maxaa yeelay lacag baa loo furay. Laakiin way og yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed in waxa Xasan hadda uu ku sameeyey Hawiyaha xataa aanu ku sameeyeen, sooyaalkan aanu ku samaynin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada meeshaasay joogta. Waxaan rabaa inaan kaaga dhaco laba qodob. Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaan kaaga dhacayaa, kadibna ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud aan kaaga dhacaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulankii uu la kulmay madaxweynaha dowladda wareersan ee Mayland, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, qodob waxaa jira Farmaajo markuu ka quustay Lafta Gareen uu ku yidhi oo aanan dadka la wadaagin. Qodobkaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qodobkaasi waxaa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi Lafta Gareen, "Lafta Gareenow, niyow waan kuu jeedaa," buu ku yidhi, "lafta jecliya ludda jecliyaabaa ku haysa." Hees waxaa jirtay oo ma arkayse macnihii maxaa ah oo ereyadii mayga inta laga soo qaatay, haddana markaasi la yidhi laxankaa bedelay. Laxan wax ma bedelo. Heestaasi waxay leedahay: beerka jantaya xaydha jeeliya. Jeel waa afmaay, jeceliya waay. Maxaaga jeceliya muxuu dhihi waay? Beerka jantaya xaydha jeceliya waa la dhihi karaa, laxanka ma diidaayo. Laakiin intay may ka soo qaateen ereygii ayaa haddana waxay yidhaahdeen, ma arkayse, laxankaa keenay. Laxan ma keenin. Beerka jantaya haydha jeeliya, beerka jantaya. Farmaajo wuxuu ku yidhi, "Warniyow, lafta jecliya ludda jecliya, Lafta Gareenow kuma anfacayso, waana kuu jeedaa meel aa qabsataa la'dahay. Waxaad is leedahay," buu ku yidhi, macnihii intana lugta kula jir, intana lugta kula jir, meeshii macaato mucaaradna toos uma tihid, dowladna macnihii toos uma tihid, Xasanna ninka ku haya waa adiga. Wuxuu ku yidhi sooyaalkaygii intaan Farmaajo intuu yidhi aanan ka tegin, waxaan rabaa shacabka Digil iyo Mirifle iyo Soomaali inaan u caddeeyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ku dulhaya waa Abdicasiis Lafta Gareen, internally iyo internationally. Maxaan sidaas u leeyahay? Nimanka mucaaradka waxay ku dhaheen intay Lafta Gareen la kulmeen Xamar ay ugu tageen, waxay ku dhaheen, "Abdicasiis Lafta Gareenow, walaalow, garka iyo jilbahan ku haysanaa, ama qabiil ha noqoto ama mucaaradnimo ha noqoto ama dowlad heer federaal ha noqoto, warniyow ninkan dal iyo dad iyo duunyo iyo diin waxba reebi maayo, adigana marka ugu dambaysa ku dhaafi maayo. Maantay adigana ku gol joogtaa, annagana na gol joogtaa. Walaalow, ninkan ma arkayse aan wada ridno, xitaa walba haddii aadan macnihi nala ridi karin Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali kama dambayn doontee hadduu sii joogo, walaalow ha noo soo raacin." Sidaasi mucaaradkaa ku yidhi, "Ha noo soo raacin, bannaankaasi naga istaag, ninkan annagaa meel saaranayna, adiga ha ugu kaalmaynin. Okay, ma ku soo weerari karo. Waxaan kuu ballanqaadi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku soo weerari karin. Ha macnihii Kismaayo ma arkayse, macnihii waad aragtay, waa garab istaagnay, caalamka ma arkayse la saftay, Xasan wuu kusoo jabay. Puntland bannaankaasay ka istaagtay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu kusoo jabay. Warniyow, adiguna haddii bannaankaasi aa ka istaagtid, waxaan kuu ballanqaadaynaa in uusan kusoo weerari karin, oo hadday dhacdo middaasi annagana xabadda Xamaraan ka bilaabaynaa, maba kusoo weerari karaba. Midda kale, waxaa keliya oo kugu filan hal mar inaad tidhaahdid Digil iyo Miriflow Hawiyana soo weeraray. Intaasa xataa kugu filan. Dadkaaga tirada badan oo maanta xataa dowladda cid walba lagu weeraraayo, haddii kelmaddaasi aad tidhaahdid, dowladnimadii waa lagu xadgudbay, federaalismkii lagu xadgudbay, qabiilnimaana lagu soo weeraray keliya haddaad tidhaahdid, waxaa weeye Digil iyo Miriflaha gaankiisi intaas uu la egyahay minseeriga Etoobiya iyo Kenya lugtay ka soo bilaabaan ilaa iyo ma arkaysa macnihi arbac rukun Xamar oo dhan Raxweynay noqonaysaa. Warniyow, ma arkaysa macnihi Xasan kuma soo weerari karo, waa beentii, annagaa dhabar ka tooganayna, waana isaga filan tahay annagoo ku kaalmaynin xataa. Niyow, ha noo soo raacin, asaxaan noo samee, ninkan ha ugu kaalmaynin bes inuuna soo weeraro, annagaa meel iska saarayna." Lafta Gareen waa laga noogay macnihii in uu Xasan Sheekh Maxamuud garab istaago. Marka Farmaajo isaga taasi ka duulaya, taasi uu og yahay macnihii in ninka meesha ku haaya, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud heer caalami iyo heer gudaha Lafta Gareen uu yahay, liannahu Lafta Gareen haddii uu bannaankaasi ka istaago waxay ka dhigan tahay matalaadii Digil iyo Mirifle dowladda bannaankaasay ka istaagtay. Daarood dowladda uu ka maqan yahay, Digil iyo Mirifle uu ka maqan yahay, ma arkayse Deri ay ka maqan tahay, Danwadaag uu ka maqan yahay, Hawiye keliya isku soo haraaya. Sawir waxaa soo baxaya marka 91-dii Black Hawk Down, sheekooyinkiia soo baxaaya, dowladnimo meesha ma taalo. Waxaa laleeyahay hadda iyo kow dowlad hala dhiso. Farmaajo midaasuu ogyahay. Marka wuxuu ku yidhi waa kuu jeedaa, marka adigu ma arkayse macnihii tareenkan hadduu macnihii guulaystana ha ka deginaan isleedahay, hadduu guuldaraystana ma arkayse macnihii si uga badbaad. Marka mucaaradkiina wejiyaa tusaysaa somehow, ma arkayse dowladdii Xasanna lugaa kuugu jirta. Marka labaclayntaana waa ujeeda, laakiin hal talaan ku siinayaa uu yidhi Lafta Gareenow, hal talo ayaan adiga ku siinayaa. Talada aan ku siinayo waxaa weeye gobolkan horta xasarad buu geli doonaa oo ma arkayse macnihii Geeska Afrika sanadkan dabayaaqadiisii waxaa weeye xasarad buu geli doonaa haddii qorshahan wax iska bedelin. Xasaradaas hadday gashana ninka la sarrifanayo oo macnihii Etoobiya laga sarrifanayo waa adiga, hawadaa lagugu dubanaya. Intaysan taa dhicin waa tii uu ku yidhi doorasho isku caanashub. Ama wuxuu ugu daray marka ugu dambayn, niyow tareenkaaga waa saaran tahay, kaama dejin karo, si kastana wax waa kuugu sheegay, lugaa kugu jirta dowladda Xasan Sheikh oo ma arkayse Xasan Sheikh baa tareen la saaran tahay. Xasanna marka ugu dambaysa inuu ku cunuu rabaa. Hal mid samee marka, maalinta Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad uu qaato, Kismaayo uu ka dego ama uu ka dego halka loo yaqaano Garowe, maalintaasi saacadda uu sidaas uga dego saacadda ku xigta adna doorasho qabso. Kelmadda uu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inta ka horraysa haddaadan wax qabsan karin waan kuu jeedaa, lafta jecliya ludda jecliya ayaa ku haysa. Waxaad yeelaysaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kismaayo ka dego ama Garowe uu ka dego, heshiiska inta uusan saxiixinba Baydhabo doorasho ku qabso. Haddaba guddigaaga sii diyaarso, isdiyaar garee, haddaba caanahaaga markaas toos isugu shub, xisaabtaadii la soo baxa. Taasaan kugula dardaarmayaa. Wuxuu ku yidhi Farmaajo Cali Guud Laawana taleefanaan u diray, taleefanaan ugu sheegay. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Qoorqoorna taleefanaan ugu sheegay. Laakiin adigu hadda waad ila joogtaa Turkiya, waad i hor fadhidaa. Walba haddii aadan hal go'aan qaadan karin oo ilaa inta ka horraysa waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa fiirinaya Xasan aad leedahay, Xasan waa kan ku toogan doona e bal masiirka dadkaaga tirada badan oo ma arkayse wax lagu goosan karo Soomaaliya masraxa siyaasadda kollay khatar waa gelisay, laakiin bal intaad sii dhumin lahayd oo abadanba shawli aad ku wada dhici lahaydeen iyagii adiga, Xasan Garowana wuu u socdaa, Kismaayona wuu u socdaa. Haddii nimankaasi ay oggolaadaan, waa Kismaayo iyo Garowe ay ka yeelaan oo uu ka dego, adigu doorasho qabso. Sababta sidaas uu leeyahay maxay tahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Lafta Gareen ayaa wuxuu ku soo celceliyey anigu heshiisaan ku jiraa, heshiiskaas wuxuu dhigayaa inaan dhabarka laiga toogan, heshiiskaas wuxuu dhigayaa inaan laiga bixi karin. Heshiiska marka muxuu yahay? Heshiiska wuxuu yahay doorasho qof iyo codaan gelaynaa, ma arkayse macnihii cidda diidanna lama heshiinayo. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay waa Deni Axmed Madoobe, macnihii in sida aan ku soconno tareenkeenna ay soo fuulaan, laakiin intaan tareenkeenna ka degno iyaga macnihii toodii ma yeelayno. Sidaas ayuu nagula ballamuu yidhi Lafta Gareen Xasan Sheekh. Okay, haddii marka Cabdicasiis Farmaajo marka wuxuu yidhi haddii marka sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu idinkula ballamay, Xasan waa 10 ama 9 qof oo isku dhex jirtee, ballantaasi oo taalla hadduu Garow ama Kismaayo ka dego oo haddaba wadahadal buu raadinayaa, Imaaraadkuu leeyana dhexdhexaadi, Etoobiyuu leeyana dhexdhexaadi, cid walbuu leeyahay dhexdhexaad naga noqda. Waana runtii Farmaajo hadalkuu leeyahy, maxaa yeelay Xasan idaacadda Carabiga ah af Ingiriis markii Sacuudiga lagu wareysanayay wuxuu sheegay Jubbaland iyo Puntland in xabad aan loola tegi doonin uu la heshiinayo. Marka wadahadalaa socda, dowlad baa nagu dhex jirtuu yiri. Daraadna wuu sheegay oo Xamar markuu ka khudbadaynayay cid dambe xabad ula tegi mayno. Isagaa tuugtamay intuusan hadda Qaramada Midoobey aadinna wuxuu tuugay in ma arkaysa Axmed Madoobe iyo Deni uu is arkaan oo macnihii hal sawir uu la galo. Marka all in all, nimankaasi shuruuddooda waa maxay? Nimankaas shuruuddooda waxaa weeye in heshiiskii Xasan uu la galay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe inuu buriyo, macnihii qodobo cusub in lagu heshiiyo. Sidaasay ku ballameen, sidaasay wataan Axmed Madoobe iyo Deni. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed Madoobe iyo Deni inuu la heshiiyo doonaya. Mar haddii uu la heshiinayana, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan hadda uu leeyahay BBC da mar uu ka hadlayay, heshiis sidiisaba waa adna wax ka tag, adna waxaan ka tago, meel dhexaan isugu imaano. Meel dhex isugu imaanshaha macnaheedu waxaa weeye heshiiskii Xasan uu la galay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe haddaan la wada cunin oo hawada aan lagu dubanin, qayb ka mid ah ayaa heshiiskaasi la cunayaa. Wa heshiiska waxaa ku jira xitaa Axmed Madoobe iyo Deni haddii lala heshiiyo, waxay taaban kartaa xataa ra-iisul wasaaraha Asad Diyaano, taliyaha booliiska, ma arkayse raggan oo dhan, ma arkayse macnihi hal la cuno ayaa heshiiska ku jira. Doorashadan adigu keligaa aad abaabushay mid dadban ha loo bedelaa ku jira, meel dhexa laysugu yimaado. Marka Lafta Gareen iyo macnihii tiimkan heshiiskii lala galay soo laga bixi maayo. Marka Farmaajo wuxuu leeyahay ninkan hadday Axmed Madoobe iyo Deni ay isfahmayaan oo heshiiskii uu idinla galay uu idinkaga baxaya, mar hadduu Garowe ama Kismaayo ka degee, idinku waxaa sugtaan ma leh. Haddii kale waxaa weeye haddana heshiiska cusub baad idinku dabadhoon u noqonaysaan. Marka heshiiskii mar haddii aad ku taagan tahay hadda kama baxaayo, doorasho ma qabsanaayo, heshiisaan ku jira Lafta Gareenow aad leedihiin adigii Qoorqoor iyo Guudlaawe, dee Deni Axmed Madoobe heshiis hadduu la gala kiina laga baxay, idinkaan laydin cuni rabaa. Sidaasi awgeed ma arkayse isgaara maalintuu Kismaayo iyo ka dego meesha la yidhahdo Garowe. Horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen qodobkaasi ayuu u sheegay. Lafta Gareenna hadalka ugu dambeeyo aan ku dhahayo waa kaasaa lagu yidhi, talo dambe oo aan ku siin karaa ma jiro. Macnihii intaasina waa inta adiga aan kuu sheegay, Qoorqoorna taleefon aan ugu sheegay, Cali Guudlaawena taleefon aan ugu sheegay. Badbaadadiina ugu dambaysa waa midaasi. Hadda haddii aad ma arkaysa aad macaansateen macmacaanka la idinku sabaayo, kalluunka marka la dabaayo macnihii maqaalinta hilib yaraa la geliyaa, hilibkaasi gooso oo qabsuu isleeyahay, laakiin isagoo dhanaa la rabaa in lasoo qabsado oo la dubo oo la sosho. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ma arkayse Cabdicasiis Laftagareen meeshaasay kala joogaan. Etoobiyaan aadi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Etoobiya arrinta Doolow ma arkayse iyo arrimihii Buulo Xaawo iyo dagaaladan Luuq, dagaalkii Luuq ee Mareexaan iyo Macalin Weyne ka dhacay, si xal dhammaystiran Etoobiya looga gaaro, Etoobiya waxay wacday dowladda federaalka Soomaaliyeed. Meeshaasi waxaa tegay toddobaad adiga Sabtidii, waxaa Sabtidii ka hor, Sabtidii hadda lasoo dhaafay ka hor, waxaa tegay Mahad Salaad, Cali Balcad. Mahad Salaad waa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Iyo waxaa tegay ma arkaysa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo u dhashay Talamuge, ninka lagu magacaabo Khaalid. Waxaa tegay ma arkaysa macnaha Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Raggaasi oo dhanaa meesha isugu tegey. Waxaa ka horreeyey marka nimay dhahaan Lafey, Lafey nimay dhahaan oo guddoomiyaha degmada Doolow ah, ninkii nabad sugidda weeraray xarunteeda ee ku taalla Doolow oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisii iyo askartiisii dabada xabadda ka soo geliyey oo reer Axmed oo Mareexaan ah. Lafey Itoobiyaanka way soo shireen, way soo sheekaysteen, kadibna afar gawaadhi ama baabuur oo rasaas oo baabuurta waaweyn ah ayay soo siisay dowladda Etoobiya, taasoo ka dhigan in ma arkaysa lagu taageerayo Axmed Madoobe iyo maamulkiisii in Xasan iyo tiimkiisii Masaarida kusoo wada Etoobiya lagula dagaalamo. Itoobiyaanka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa weli ma aaminsana. Xasanna wuxuu raadinayaa Etoobiya in ay usoo gacan geliso Kismaayo maamulka ka dhisan iyo ma arkaysa Baydhabo iyo weliba macnihii gobollada la halmaala inta ay kari kadho. Laakiin Etoobiya kama gorgortanto dhulkan Mayland. Waxay doonaysaa in ma arkaysa macnihii mar walba buffer zone ay ka dhigato, isbahaysi ay kala dhigato dadka dhulkan degan oo majority-ga ay yihiin Digil iyo Mirifle iyo dhanka Soomaali Galbeed, ma arkaysa wixii degan Daarood. Marka si kastoy ahaataba, haddaan soo ururino, markii Lafay Sabtidii uu kasoo dhaqaaqay Mahad Salaad, ma arkayse macnihii isaguna markaasi ayaan rajaynayaa in ma arkayse ay ka degeen. Haddana macnihii waa uu soo baxay isagii Cali Balcad, waa ay kasoo dhaqaaqeen. Cali Balcad waa ninkan hadda Maraykanka ka daba yimaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jooga. Mahad Salaadna macnihii waa uu kasoo tegay Etoobiya. Iyagu marka waxay u tageen, targetkooda wuxuu ahaa Doolow iyo Buulaxaawo iyo nagaaba haysanee, Doolow iyo macnihii Luuq iyo adiga in garoommada magaalooyinkan Gedo iyaga lagu wareejiyo. Waatan Garbaharey xataa shaqaaqada ka taagan in gacanta loo geliyo. Laakiin Itoobiyaanku waa xareefeen, way maaweeliyeen. Mahad Salaadii waxaa loo sheegay rag kala soo dira. Waa kan hadda marka Khaalid iyo raggaasi loo diray, Khaalid iyo raggaasi ma arkayse macnihii loo diray. Ha loo dire, ha loo diray Khaalid iyo raggaasi, ha loo dire raggaasi, sorry, ha loo diray raggaasi. Raggii marka hadda yaa jooga Etoobiya? Khaalid baa jooga iyo nimay dhahaan Barise. Barisaan ma aqaano, Barisaan sarkaal sare waay. Macnihii waxaa jira hebel Barise mid ay dhahaan oo Murusado ah, beryahan lama arkin, oo buliis ah. Kaasi inuu yahay moji uma malaynayo. Laakiin sarkaal ma jira Barise ay dhahaan oo saraakiisha sare milatariga ciidamada Soomaaliya ka tirsan? Sarkaalkaasi haddaad taqaanaan, anigu ma garanayo qabiilkiisi, aqoon gaarana malihi. Adigu sarkaal ay dhahaan Bariise oo saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya ka tirsan iyo Genaraal Khaalid oo taliyaha ciidamada xoogga ah, waagii horena amniyaadka madaxjebinta Al-Shabaab ka midka ahaa, markii dambena ma arkaysa Tigreega ku biiray, jeel Ogaadeniya dadka lagu cadaabayo Cabdi Iley, Tigreegii ma arkaysa macnihii jeelkaasi iyo dadka cadaabidda kala shaqaynayay ma arkaysa, oo haddana macnihii taliyaha ciidamada lugta laga dhigay si macnihii Axmed Madoobe loogu jebiyo. Adigu raggaasaa meesha jooga. Itoobiyaanku marka macnihi waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan raggan, waxay rabaan iyagoo dowladda federaal ka socda inay ka dhaadhiciyaan garoomadan hana loo dhiibo. Laakiin Itoobiyaanka u malayn maayo in ma arkayse macnihii si fudud garoommada sida kan Dolow ayaa target u ah number one. Dolow waxay doonayaan in gacanta loo geliyo. Marka cagsigan Itoobiyaanka meeshii nimankan garoonka Dolow ay gacanta ugu gelin lahaayeen, ninkii guddoomiyaha ka ahaabayba afar baabuur oo rasaasay usoo rareen, taasoo ka dhigan gobolka Gedo weli in ma arkayse dagaalo badan ay ka dhici doonaan oo xabaddu ay ka curan doonto. Waay meeshaasi markay kuu joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Itoobiyaanku waxay ku dhaheen: "Nimayow, Doolow uma fadhina hadda arrinteeda, Luuq aan ka wada hadalno." Macallin Weyne iyo ma arkayse Mareexaan yacni dagaalkooda sidii lagu dhammayn lahaa keena. Dadkaasi dhulka way wada leeyihiin, way wada degan yihiin hadda ma arkayse macnihii annaguna maalin kasta dagaal joogta ee tuuriya ma shaqaynayso. Ma arkayse Macallin Weyne horaan waxaana loogu sheegay in Shabaab ma arkayse ay gacansaar la leeyihiin. Baaritaan markaan samaynayna gacansaar lama lahan. Marka in hubka Etoobiya Macallin Weyne lagu dilo dad macnihii shacabo meel degan, macnihii been in laga sheego, sidoo kale ma arkayse macnihii iyagiina ay isku soo tashadaan, ma arkayse dagaalkay soo qaadaan marka la idin soo jebiyo, macnihii annaguna magaaladii dhinacan ka degannahay madaafiicdooda ina soo gaadho, nama qabato. Haddii idinku aydan ku lug lahayn, haddii idinku fawda aydan ku wadin, waxaan rabnaa dagaalkan magaalada Luuq inay nabad u degto, ma arkayse macnihii maamulka la wadaago, ma arkayse macnihii sinaan iyo cadaalad lagu wada noolaado in la dhammeeyo ayaan rabnaa. Haddaad tihiin dowladdii Soomaaliyeed oo aad dhahdeen dalkan annagaa dowlad ka ah, sidaasaanu doonaynaa. State hadday noqotona macnihii Luuq hadda ma arkayse Kismaayaa looga taliyaa, maamulka Jubbaland ay ka tirsan tahay. As stateka macnihi meeshaan kala xiriirayna annagaa naqaan, laakiin as a federal ma arkayse maadaama dalkii guud ahaan macnihi annagaa dal dowlad ka aad leedihiin, waxaan rabnaa in arrinta Luuq la dhameeyo. Marka insha Allahu tacaala hadda ma arkayse macnihii Etoobiya waxay ku dhahday in Doolow gacanta la idiin geliyo oo ma arkayse garoonka aad ku baashaashaan, ciidamo aad kala soo degtaan, kama wada hadlayno. Taasi ma arkayse waa arrin gaar ah, mar kaley ahaanaysaa. Laakiin now let us get solution for Luuq. Luuq hadda macnihii aan xal u helno arrinteeda taagan oo hubka macnihii la isu gurubsaday. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta ma arkayse ku saabsiisan Etoobiya nimankan aadayna waa sidaasi. Waxaan doonayaa inaan kaaga dhaco ciidamadii lagu cadaabi lahaa mucaaradka magaalada Muqdisho. Warkan mucaaradka aad buu u anfici doonaa, say ila tahay aad bay u daawan doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, haddaad i dhegaysanaysid ama ay daawanaysid, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Koofi iyo dadka lamidka ah, ciidan gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari qiyaastii, laakiin faceka ugu horreeya hadda aan kuu sheegi karaa uu yahay 2,500 oo askari ayaa saacadaha soo aadan idinku soo maqan Oo Xamar bannaankeedii jooga. Ciidankaasi waxaa u badan beesha Wacaysle ayaa u badan, jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa u badan, Soomaali kale oo macnihii kalena way ku dhex jiraan. Ciidankaasi waxay ku xaraysnaayeen xerooyin ay ka midka yihiin xere la yidhahdo Hiilweyne, oo shacabka inay arkaan aan loo ogolayn, aragtidooda iyo warbixintooda aadaa loo xadiday. Ciidankii Farmaajo uu ka tegay ma ahan, waa ciidan ciyaalo yaryar oo lasoo ururiyey oo ma arkaysa macnihii meesha lagu tababaray. Ee xalay ayaa bakhaaro ku yaala, ma arkaysa, magaalada Muqdisho xarunta madaxtooyada gudaheeda oo hub laga keenay Masar iyo Serbiya, ma arkaysa macnihii baabuur waaweyn lagu soo raray, macnihii loo keenay tuutihii iyo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen. Ciidankaasi 2500 ah magaalada Muqdisho ayaa la soo gelinayaa, waxaana loogu talagalay in ay hoteelada iyo goob walba iyo guri kasta oo dad ay isugu yimaadaan in ay aragtida ku toogtaan. Ciidankaasi waxaa u badan, saan kuu sheegay, beesha madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Soomaaliya o dhan way isugu jiraan. Intaa keliya kuma eka, waxaa jira ciidan kale oo lagu xareeyey garoonka ay Furugow ama Balidogle oo ku yaala degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Ciidankaasi isaguna waa ciidanka kaabi doona ee ma arkaysa ciidamadan 2500 oo askari oo magaalada Muqdisho la rabo in mucaaradka ay ku toogtaan aragtida. Amarkaasna golaha wasiirada maantay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka markuu soo galay uu ku amray golaha wasiirada in ay macnihii saraakiisha lagu amro ciddii kulan isku dayda magaalada Muqdisho inay ku kulanto in aragtida lagu toogto. Ciidamada marka toogan doono waa ciidamadan ma arkaysa hadda magaalada la soo gelinayo oo kuwii la yaqaanay maahan. Yacni ciidankii la garanayay oo awal mucaaradka teleefonka ay kula hadli jireen, hebelow iga wareeji, hebelow, kuwii ugu darnaana Sanay Cabdullagaab ay ahaayeen, iyaguna generaalnima loo qoray. Macnihii generaalka waa loo qoray, laakiin ciidan looma dhiibin xooggan, yacni waa la buusay, buul farsamaysanaa laga dhigay. Marka waagii Farmaajo markuu joogay, haddii Xasanka nafsadiisii iyo mucaaradka taleefon ay u diraayeen ciidamada, ay ku dhahayeen hebelow ka soo bax, maandhow ka soo bax, Farxaanow ka soo bax, waddadii Saadiq John. Mar hadda ciidan la furfuri karaa way adag tahay, maxaa yeelay Xasan ciidamadan caruuro baadiyaha laga keenay, caruuro tuulooyinka laga keenay, hoos hoos loo qoray, caruuro ma arkayse qaarkood Xamar xaafada joog ahaa lasoo qorqoray oo mucaaradka ma arkayse aanay xiriir lahayn, aanay is aqoonin, oo ma arkayse macnihii yaryar ayaa meel lagu xareeyay. Marka kuwaasaa lagu soo fasaxayaa. Taliyahooda ma taqaanid, iyagii ma taqaanid, inta gal xabadda kurid, hoteelkan gub, gurigan gub, intaasay yaqaanaan. Marka kuwa idin dili doona anuu mucaaradkan u sheegaya, macnihi ninkan haddaa iska qaban kartaan idinka idin taallaa, laakiin ani siraan ku siinaya. Wariyaasha sida ay war sirta kuu siiyaan iyo sidaan kuu siina ismale. Annagu waa waaqac, fiyu kuma raadinayno. Ciidanka idin dili doona oo ma arkaysa macnihii hoteelada iyo guryaha idinku weeraraya, mudaharaad haddaad dhigataan idin baabi'inayana, hadda already maxkamada lasoo taagaa. Marka hoteelada in la idinku galo oo la idinsoo qabto, kuwa macnihii ka shaqaynaya waa kuwaan hadda macnihii xalay madaxtooyada looga qaaday. Baqaaraha madaxtooyada ku yaala oo hub ku jiraa jira, oo macnihii hub laga keenay Serbia, hub laga keenay Masar, madaxtooyadu dhigtay Xasan Sheekh wuu ku kaydsaday. Hubkaasi xalaa loo raray. Wiilashan waa 14 jiro, 15 jiro, 18 jiro, 17 sano jiro, 19 jiro, 20 jiro, 30 macnihii kama badna. Kan u badan waa ciyaal yar yar oo aan ma arkaysa macnihii laaluush aan baranin, aan mactoobin, xiriir aan samaysanin, ma arkaysa macnihii meel aad kala hadashaan aan la garanaynin, oo haddii xataa lala soo hadla sirta aanu qaranaynin, oo qofkii meesha keensaday keliya ka amar qaata. Horta waxaan rabaa in mucaaradka ma arkaysa midaasi ay ogaadaan. Marka ciidanka la soo gelinayo waa 4000, laakiin faceka ugu horreeya waa 2500 oo askari. Haddii dhanka milatariga aan u noqonana, anuu milatary ma ahi, laakiin xoogaho in badan macnihii waa soo gaardiyey, qorina waa soo qaaday. Magaalada Muqdisho 5000 oo askari baa ammaanka sugi kartaa oo tababaran. Caddayn, waagii maxaakiimta markay joogtay Xamar 17-ka saldhig 5000 oo askari ayaa la dhigay, guri walbana laba askari ama hal askariyaa taagnaa. Markii qaadka mamnuuc waa la dhahay, baandowga maxaakiimta aad ogtihiin, mudaaraadkii qaadka 2006-dii Waad ogtihiin. Marka 5,000 oo askari 18-ka saldhig xaafadaha way ku filan yihiin hadday si fiican u tababaran yihiin oo ay abaabulan yihiin. Marka 4,000 oo askari oo gurmad, ma arkayse, macnihii kalena gadaal uu ka joogo ayaa loo diyaariyey Xamar in la soo geliyo. Marka macnihii mucaaradka waxaan rabaa intaasi inaan u sheego, saaxiib. Marka shalay idinkaa saaxiib ahaa, idinkaa shalay toole, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa la jiray, idinkaa, ma arkayse, Farmaajo ka hor yimaaday. Maantana waxaa weeye isagayaa idinku keenkeenay. Marka hawiinimo inaysan shaqaynaynin, kursiga inuusan hawiinimo jirin, in ma arkaysa macnihi aysan jirin, waad ujeedaan. Marka ciidankaasaa idinku soo socda, qalabkiisana waa la siiyey. Maxaa dhacay marka? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajaan u noqonayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar haddii gaarigiisi bullet proofka ah xabad lagu dhuftay, iyagu dhashiikay dhahaan, laakiin waa dhashiikihii aan naqaanay ma ahan. Dhashiikahan dhashiikihii aan isla niqinay wuu ka gedisan yahay. Qodobkaas inay ogaadaan waay dadka. Dhashiika nooc minal Serbiya lagu soo farsameeyey, dhashiika nooc minal Masar oo yacni keeni hore aan ahayn ayaa lagu dhuftay, gaariga suu noqday. Xasan marka hubkuu la yimaaday kii la yaqaanay inuusan ahayn hadda marka way ogaadeen already. Marka ma arkayse macnihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waan imaanayaa, ilaan hadda bishaan dabayaaqadeeda inuu yimaaday ahayd soomaan sida ballantay tahay, laakiin xaaladda mar hadday sidaa isu beddeshay, xaruntiisana waa loo camiray. Wuxuu yidhi waa isu soo adkaynayaa, marka buruufyadii aan ku talagalay waa inaan beddelaa. Buruufyo hubkaan hadda Xasan uu la yimaaday aanay karahayn ayaan macnihii soo diyaarsanaya oo ka adag oo hubkan Xasan hadda uu la yimaaday. Farmaajo ilaan madaxweyne waay, sirdoon uu leeyahay, qubaruu leeyahay. Hubkan Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo Sheekh Shariif iyo buruufyadooda uu ku garaacay oo ma arkaysa miraayadihii daatay, odayga macnihii baasha uu soo faafrikayay, ma og tahay? Marka Farmaajo wuxuu yidhi buruufyadii aan watay kuwa lagu imaan kara ma aanu yidhi kuwaan. Marka buruufyo ka adag hubka hadda Xasan uu la yimaaday iska celin kara ayaan macnihii hadda shaqadooda galaya, falankooda galaya. Buruufyadaasi markaan hela Xamar waan imaanayaa buu yidhi. Horta Farmaajona macnihii buruufyo ad adag ya wallahi kaftan maahan, I'm not joking, xaqiiq waay. Buruufyadan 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 saaxiibkay Marshaala xasuusta, Allah u naxariistee. Marshaale iyo Ukuku saaxiib baan ahayn. Iskuulkayga markay xafladda ardada aan shahaadooyin siinaayo iyagaa ka jili jiray. Alla cajaladaas way iga dhumeen, muuqaalaan ka duumeen, yani way majaajilay jireen. Marka riwaayad la dhahay Lugooyo habeen kasta waxay kasoo geli jirtay Shabeelle, idaacadda ay dhahaan Habargidir Cayr ay leeyihiin. Marka dowladdii Cabdullahi Yusuf ha soo socotay. Markaasaa marka Farmaajo wuxuu leeyahay libaaxaankii aan aqaanay maahan, libaaxan libaaxan Marshaale hee maxaa dhacay? Maya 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 maya, aniga libaaxaankii aan kasaayo maan. Ilaa Cabdullahi Yusuf aa laga wadaa, ma og tahay? Ma arkaysa macnii 16 sano gami Xamar haystay, libaaxaankii aan kasaayo maan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markii Sheekh Shariif buladiis buruuftiisii macnii dhashiika lagu dhuftay, miraayadihii ay daateen, waa la wargeliyey. Mayuu yiri aniga ma imaanayo ilaahay buruuftan aan soo bedelo. Marka Maxamed Xuseen Rooblaa qosol igu dilay. Maxamed Xuseen Rooble kulaha saldhigga markaan tagnay annagoo ma arkaysa aan rabno wadaadka inaan aragno, Macalin Mahdi markuuna arkay jaf uu cararay, qolku isku soo xiray, xabadiina wayna lagu bilaabay. Ani indhahaygaan ku arkay, ani indhahaygaan ku arkay, uu naga cararay.
Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado, waadna mahadsantihiin, waadna mahadsantihiin.
Haye.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay.
Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadan aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meesha.
Aniga waxaa qosol igu dilay Macalin Mahdi markuuna arkay wuu cararay, qolkuu isku soo xiray kulaha, xabadiina way nagu bilaabatay. Dhegaysaadi
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay gudaha.
siduu u sheegaya xataa waa sidii ciyaal suuqya. Cuquubaa ku dhacday kuwaan. Fiiri siduu u sheegaya xataa waa sidii ciyaal suuqnimo, ciyaal Ceelgaabta ma aragtay, iyo ciyaalkii ma arkaysay Baydhabo, macnihii jeebsiibka oo kale, maxkamad lasoo taagay oo kale. Macalin Mahdi markuu na arkay guduhu ku cararay, ani ishaydu ay qabatay.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay gudaha.
Muxuu cararay? Muxuu cararay? Muxuu cararay? Isagaa noo sheegaya.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay gudaha. Markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadan aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan.
Warnimayow, idinku maalin walba ma yuhuud baa tihiin? Maa joogtaan? Ma gudbayaal maxaad u tihiin nafsadiinni? Oo ragga wuu dagaalamaa ama uu isdhiibaa. Farmaajoba waa la dagaalanteen ee ma la dagaalantaan ninkan? Hadal keliya, hadal na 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 na. Why? What's going on here? Ragga waa inuu dagaalamaa ama waa inuu isdhiibaa. Meeshan dagaalaa yaalla hadda, ma fahmaysaa? Marka sevenaa lagu dhuftay Xasan Cali Khayre baabuurkiisii ra'iisul wasaare. Ani ishaydu way qabatay, wuu naga cararay Macalin Mahdi. Waxaasaad guraysaan waaya bal hadalka.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay gudaha. Markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday.
Fiiri, Macalin Mahdi ikhyaaraynta iyo wadahadalka oo dhan uu diidayaa. Soo ma aragtid hadalka fahan? Macnihi dadkan hadday yimaadeen, Macalin Mahdi ow ninkaan noo soo daayay kana maxaaba keenay raggan in la laayaa la rabaa, ma ogtaa mishinka macnihi lasoo dhiibaya abaa in la laayo. Marka Macalin Mahdi markuuna arkay guduhu ku cararay. Gudaha muxuu ugu cararay? Xabad inay soo socoto. Macalin Mahdi xataa hadduu la taagaya xabadda way ku dhici lahayd, ogow. Macnuhu waa sidaa shalaan kuu sheegay. Warka aan kuu sheegay laga daba imaan karo. Haddaan kuu sheegaya, waxaan ku dhahay Macalin Mahdi ciidamada ma arkayse macnihii uu soo watay, ciidamuu kusoo darsaday Xasan oo ma arkayse nimankan laayaan, nimankan inay laayaan ugu talagalay, saasaan ku dhahay. Marka Macalin Mahdiga nafsadiisii haddii xataa nimankan uu la istaagi lahaa, uu la joogi lahaa, waa laysla xabadayn lahaa, because ciidanka uu wato ciidan kale oo macnihii xataa Macalin Mahdiga inuu ku dhinto iyo wixii meesha Xasan uu soo diyaariyey baa ku dhex jiray. Fiiriya sababtu waa cara, hadda waad ogaatay.
Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay gudaha. Markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadan aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow Nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo, mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo, soo qabto. Afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Macalin Mahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysa xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughaayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.
Ha loo dhiifoonaado. Maxasanow la hadal Macalin Mahdi, xabadda ha joojiyo, dhibkaa naga daayo, ha kaa saarto hadda marka ha kaa saarto. Adoo ra'iisul wasaare ah dalkan hogaaminaya, ma arkaysa, adaa dowladdaadii dumiyey, xukuumaddaada adaa dumiyey, adaa madaxweynaha ka hor yimaaday, maantana fagaaraha lagugu xabadaynaya. Saaxib, you can do nothing. Ha waad u jeeddaa hadda oday abaabula lagu helay, abaabul oo shalay ma arkaysa been kuu sheegaya Farmaajo markuu joogay, hadda wuxuu leeyahay hala weeraro, waaba argagixisuu leeyahy. Tuugta waa argagixiso, nimanka Hotel Jasiira ku shiray waa argagixiso. Maantana janaasadaa ku tukanaysaan staafkiinni iyo wixii laydinka laayay. War ragga wuu dagaalamaa ama wuu isdhiibaa. Niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad dalka ka carartaan waa ka badbaadeen, ama haddaad tirahdaan guryaheenaan joogaynaa xitaa kama badbaadaysaan. I tell you that, xitaa kama badbaadaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud dadku wuu kala miirtay, inuu kala miirtayna waxaa daliil kugu filan kuwa soo dhawaaqaya uu ka soo hadliyey. Muungaab siduu isu caddeeyey waad aragtay. Muungaab muxuu yidhi? Banaanbax ma arkaysa macnihii fasax aan loo qaadanin, dowladda aan looga fasax qaadan hadduu ka dhaco magaalada Muqdisho, yaa tii dheerayd ayaa dhacaysa, ciidankaasaa idin cadaabi doona. Oday Nabadoon Abaabul wuxuu yidhi shabaabaa tihiin, already wuu idin shaabadeeyeyba. Ha shabaab ayaa tihiin, war raggan macnihi iska celiya, haddii kale isdhiiba, ama haddaad guryihiina gashaan Xasan idinma dhaafaayo, haddaad dagaalantaana idinma dhaafaayo, haddaad isdhiibtaana idinma dhaafaayo. Anaa ku xaqiijinaya middaas. Qorshahaasi meel buu yaallaa, iskaba dhaaf xataa cid kale. Xaadoole ma aragteen? Xildhibaan Xaadoole iscaddeeyaa la yidhi saaxiib,
Carruur ka tegay.
walaalka inuu daalim yahay sheeg. Idaacadduu soo istaagay xalay, wuxuu yidhi walaalkay daalim waayuu yidhi, nabadoonna maahan, dowladda ciddii ka hor timaadana waa la xirayaa, war lagama diidi karo. Xitaa macnihii si asluubaysan oo aqoon dawliya uma hadlin ninkaas. Fiiriya, dowladdu macnihii haddii shaksi Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaado uu diido, dowladdu ma iska xiraysaa? Shaksi shaksi xirtay soo magafa maxay dhaantaa? Qofka bini aadamka maxkamad baa xirta, waaran maxkamadeedu ku xirmaa. Qof macnihii la iska xirtay oo maxkamad aan la soo taagin sow lamid ma noqonayo qof qof xirtay oo kale. Sidaasi sharcigee waa, dowladee waay? Xaadoole dowladnimada xataa ma yaqaano, xildhibaanna wuu yahay. Noocaasi xildhibaan waxaa looga dhiga ma garanayo. Haddii la yidhahdo qof walba qofkii macnihii ka awood badana xidho, maxaan dowlad loo sheeganaya? Bal waa kaa hadda ma arkaysa macnihi magaaladaas adoo maraya Yurub iyo America, adduunka meel walba ha layska kaa soo xirto. No, haddii xataa lagaa shakiyo waxaa lagu soo taagayaa maxkamad baaris. Laakiin Nabadoon Xaadoole oo layska soo qabsaday, Xasan oo ka hor yimaaday meeshan Qaze oo kale waayuu yidhi, Qaze oo kale waay. Xasan 8 biloodaa u dhiman, ma been baa? Guryaha la burburinaya sida Qaze oo kale waayuu yidhi, intaasuu yidhi, yuu u gefay. Ma arkaysa macnihii hadduu sidaas yidhi xaq uma lahan miya? Aawo xuratil qowlka, dastuurka qodobkuu qorahay? Ninaan macnihii maxkamad la soo taagin haddana la leeyahay waa lasoo xiran karaa. Allore marka macnihii dictaatoriyad cad waay midaasi, ma ahan dowladnimo, ma ahan. Dastuurkana waa laga been sheegaya, dowladnimo ma ahan. Marka Xaadoole macnihii akhlaaq xumada uu hadlaayay ma arkaysa iscaddeeyaa la yidhi, iscaddayntay qayb ka tahay. Waxaan rabaa ma arkaysa inaan kula wadaagi karo Cali Maxamed Geedi baa la soo taagay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dadku waa la kala miiray. Xaadoole waa kanaa marka.
Madaxweyne maa tuuga.
Bal aan dhegaysano Xaadoole.
Madaxweyne maa sharci u lahayn, madaxweyne maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga la dhasho xogay, anaga xatee aan ka shakin familiaal walaalkay aniga iga weyn soo qaateen.
Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirta, anaa xiray. Anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa, aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha hortayda ku caayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayhayo weliba. Ma la soo day, walaalkiisaa xiran saasayta. Walaalkay waa kuwaana duurkaanay wada buuxaan, hala xira haddii dulma in lagu xiri karo. Anaa xiray weliba, haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel xarar ku xidhaa. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwana, nabadoonnada Mataa Cabdul intay fadhiyaan waa kuwan. Nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Haddaan aniga xiray, ma halka kaloo islaameed hala xiray, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto. Sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo digayo weliba. Waa ku sheega gudoomiye mugaal madiiko nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo diro waa la xiraa.
Ka baaqbaaqaysa macnaheedu ma taqaanaa? Ma hadli kartid waayo, dowladda dhaliisheeda ma sheegi kartid, dimuquraadiyadna way sheeganayaan. Marka ninkan hadduu dowlad yaqaano, xildhibaan yahay, ma dhaheen dadka macnihi meelaha ka baaqbaaqleeya waa la xiraa, ma dhaheen. Donald Trumpa macnihii kartoon laga samaynaya, qofuu xiri karana ma lahan. Waddamada hadda aan joognaa waxaa weeye, ma arkaysa waxaa lagu dhigaayo ra'iisul wasaaraha Jarmalka, waad u jeedaan, yahuudi way ooyin, macnihii crocodile vinen ooyinti waxaa lagu dhigaayo waa yaabaysaa. Ayaa lasoo xiray kuwii idinka awoodda badnaa, xataa macnihii shacabka ma xiraayaan. Marka dimuquraadiyadan ahay, qofkii dowladda ka hor yimaadana waa la xirayaa. Sidaasi dembiilo waay, ninkan xildhibaan maahan.
Magaalada Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa haa la yiray annagu, laakiin ogaadho goof waa ku hareeraysanna. Marka si nabada ha lagu joogo, baahal ooman oo aamusan oo dadka dayaysan ma rabno. Waddankan waa ka gudubiyey in iisheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay ii yaqaaneen Xaadula qori qor anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yiri koo yiri dabeel badanaa cawad adiga uma furuurido yiri. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xirnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qofkii codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo waxa koraya dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah, waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qofkii coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey, kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha, kuhay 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 kuhay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado, kii rabana xisbigan oo ra'iisul wasaare cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado, qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo xaba iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto, mana aqbalayno, ma aqbalayno. Wax la yidhaah xabadaha soo hirta, xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogolyahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manowgeed ka yimaad. Aan haddada waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobol in la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaan idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirshi, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaan rabaan.
Waay, meeshaasi markay joogto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii waxaa lagu shaabadaynayaa shabaabnimo. Qodobkaasi inaad ogaataan aad bay muhiim u tahay. Jawaahir Baarqab Oo iyaduna ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa oo dowladdii Nabad iyo Nololna ka tirsanayd. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidaan bay ku taageersan tahay. Maantay iyada oo Taliyashaah Macabe Xasan Sheekh Maxamuud uu shirqoolay, uu dilay, reerkana la yidhi tacsi xataa ma dhigan kartaan, Sheekh Shariif iyay ka soo horjeedaa, Xasan aysaan u taageersan tahay.
Yaan nalala yaabin caawa waxa waaye weliba guddoomiyihii degmada Kaaraan xalay mudana guddoomiye halkaana ku cashaynay munaasabadaanna inay dhacayso xalana lagu casuumay. Kaaraan iyo shacabkeeda waxaa isku soo aaday karbaashkii xalaasha ahay iyo waxaa isku soo aaday golihii deegaanka.
Waay, karbaashkii xalaasha ahaa ee ma arkayse mucaaradka, sidaasay leedahay Jawaahir Baarqab oo ma arkayse macnihii walaalkeed Shaah Macabe intoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dilay tacsina ma dhigan kartaan la yidhi. Waay, Abaabul waxa uu leeyahay Shariif iyo tiimkiisu waaba Shabaab.
Weyne dalkan soo maray iyo ra'iisul wasaare soo maray ee saldhig ka dayahaya burcad la soo xiray aan beriga fiirsahayay walax nagu koobana waaye. Waxa waaye howlahaas Macallin Mahdiyaa lahay ee inuu soo dhaaraansado koofigii weynaay walax amniga lidku e waayo la wado. Marka inaad ogaatiinaan rabaa leesk Xasan Cali Khayre qaylada ka yeeraysay beledkan ee ka soo bilaabatay debdemiskii ee say u soo socota bil qamaasa camal Siinay ku soo dhammaatay inuu Siinay ka doorto usuga iyo Faa'ise Jayte annou tigi waaye meelihi kale walax kooba waaye. Koofiyow muddadaada sugo, iskana dhaaf. Haddii sacab iyo tahan ou gaaro jagaa laga yidhi aweelka duqoyow iidoon lagu gaarin boobtaanaa ku soo galay. Marka inaad saldhigi Siinay tagta beriga maraa kaaga dhacdee how naqanin. Qaraabaan nahay, saaxibaan nahay, inaad wax toosiso, dowladda toosiso, mahaasay xoogaa ka rimcato tiraa walaxaan diidayna maahan dowlaan mucaarad ahayn ismaba saxdo mahaas. Horta waxaan leeyahay samata bixinta, samata bixinta waxaa kaloon leeyahay aniga dhegaha cuncunaayo. Maalin hore nimaa hadloo yiray Calidheeraa ilmaha naagaha u roon, ninkii ilmaha naagaha u roon la yiray amba hees ku tiraano amba hees ka tiraano. Warka ma ogtaa meelow u dhinto uu leeyahay inuu waaga dhex fadha annay shib u yaallaan walaxna qaada karo ambaa qaada karna maaha. Igaarka dhilaayo lugta jadanjuutaaya inuu Calidheere sahan geediyaa ka horreeya eselow sahansada maana ammaanta kuma soo dhece. Marka samata bixinta isku kariska waxaa la rabaa odayaalaha ku jiro waa ognahay, laakiin isku karisaan maa uga jeednaahe beri ha ka naqdaa. Haddii kale hay-adaha amniga waxa qabsadaano naftirkeeda dowladda waxaan uga jeedaa masaakiinnimaan uga jeedaa ninkii Calidheere ammaano waayo aamihii u fadha juuqna dhowma haysa naftirkeeday aamusan tahay. Waxaa la rabaa dowladda sideedaba suulgeel sarri kuma dhasho naxariis iyo haddii amniga la yidhaaho in laga gorgortamo maaha. Waxaan rabaa odo lagu soo rida beena ee la yidhi katarabiilaa qaaday annaan meel ka dhaawacnayn lamayeeriya alwaax oo musmaar ka taagan tahay nin lagu qaaday ee aan dhaawacnayn ee samatabaxinti la sisidaan arkay. Duqa mana u dhaawacanyaa isbitaalow geli lahay ee samatabaxinti aadi ma lahayn. Saakana hal geelaho waa laygu xawaale leehow soo gatay Siinayna shimiteer kuma yaal. Marka waxaan rabaa guddoomiye waxaad qabateen waa fiicantaha, laakiin xaniiyo siibaa idiin dhiman. Amniga naxariis laguma hay karo iyo nin hebel waa fiican yahay iyo nin hebel in Calidheere lagu ammaano magaalada Muqdisho adeer waxa waaye gorgortanka ka yimaado waa hala dibraayo gorgortanna ridaayo waaye sacabkooda xataa waa liitaa, ilaahu xoogay qabo waa liitaa waxa waaye. Marka waa mahadsantihiin.
Madaxweynahana waa indha furaya, haddii indhihiisa inta kala qaadiyo Muungaab ku arkay waa indha furaya. Waanu uga mahadcelaynaa magacaabada Muungaab ou magacaabay. Guddoomiyow, adna waxaan kaa rabaa hawsha dardarhood la timid oo amba jid leh amba adduunyo leh, ninka naagta kaa sugo waayo waa ka masayraahe, xogxogad dhilla haddaad aragta iska dulqaada, waana mahadsanta.
Xaniyisiib aa loo baahan yahay uu yidhi. Warkaygii maaragta siduu yahay warkaygii, warka aan kuu sheegayo, xaniyisiib macnaheedu waxaa weeye hoteelada iyo guryaha waa in lagu dilaa qof kasta oo dowladda ka hor yimaada. 3 sano iyo jajab ka hor aan kuu sheegay, live kaaga sheegay, madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaanaan ku dhahay. Waay, waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Macallin Mahdi waa dhegaysateen isaguna. Sheekh Shariif Sheekh Axmedkii wax ka dhigay ayuu maantay u fakfakanaya. Labadooda aan isu dayno, Sheekh Shariif iyo Macallin Mahdi.
Aad uga xumahay. Ma raba.
20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan.
Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayay ama la aasaasayay, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay.
Iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan.
Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana sharafteeda ka qayb qaatona fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arkin, inaan arka ma moodo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiil Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo bedeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan laga aqbali maayo. Shacab wax ka aqbalina, dhallinyara wax ka aqbalina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiina iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiina inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiina maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo.
Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayay ama la aasaasayay, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanaa tuuganimay ahayd, waxa la diidanaa dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana sharafteeda ka qayb qaatona fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arkin, inaan arka ma moodo.
Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqa iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dowlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan meeshay ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaan diidanay, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay, taasaan ku soo hoggaaminay. Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in la iska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dowlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sano jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaa Cali Iimaan Gadow, soo saas maaha? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay, waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi adeerow iska seexo, berri xaajada.
Waay. Waa Macalin Mahdi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ma arkaysa xisaabtoodu ay fogaatay, oo ma arkaysa macnihii waa macnihii loo sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ma arkaysa macnihii aan la dhaafaynin.
Dhan oo loo soo abaabulana waxay tahay
Macalin Mahdina ma arkaysa Xundubey oo isaguna dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud aad uga soo horjeeday hadda sidaan u leeyahay.
Yimaadaa barqadii ilaa waa dhimarayaa moogtaa, markaasaa la wareystaa: waadnama timiday? Haa. Ma adigiyaa barqadi ceel ka yimiday? Haa. Haa, meeshaasaa la isku wareystaa. Dhagaxa ku boob waaye, raggii dili jiraa jooga meesha. Intaa markaan ka soo gudbo, kaftana eed intaas. Magaalada Muqdisho 4000 oo sano ayay jirtaa. Nin la wada yaqaano oo siyaasadda adduunka laga tixgeliyo, Ibni Khalduun la yidhaah, ninkaasi qarniga 14aad u noolaay. Magaalada baddan badweynta Hindiya waxaa u bixiyay Ingiriiska, laakiin waxaa la dhihi jiray badda Muqdisho la dhihi jiray. Qofkii raba waa ku dhaqan karaa buuggiisa, yacni sida ay u cusleed baddan dhan oo hadda Ingiriisku gumaysiya u
Waay, Xundubey waxa weeye meeshuu aaday waa naqaana. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaare Soomaaliya.
Aad iyo aaday aan uga xumahay, ummadduna waa ka xunta oo ognahay.
La taliyihii Farmaajo.
Ilmala wax la baray inay dhintaan mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Daqiiqada daqiiqada loo socon.
Waay, Cali Maxamed Geedi wuxuu isgeeyey dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isgeeyey. Waxaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihii fiirino Mungaab uu iscadeeyey. Xasan Firimbi ayaan u jeeday haddaay. Ra'iisul Wasaare Xamse aragnay. Ma arkaysa Xasan Firimbi ayaan eegi doonaa insha Allah.
Fashilmay ee la rabay in lagu kharijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu kharijiyo. Falkaasi wuxuu ahaa fal waxshi ah, fulaynimo ah, ayna ka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ammaankiisa, saraakiishiisa ammaanka iyo hay'adihiisa kala duwan ay ka dambeeyaan. Waxaan hadda lagu boorqarinaya laleeyahay golaha samata bixinta saldhig booliis qabsan rabay, iyaga ceeb ku tahayba, waa ceeb. Saldhig booliis dacwaa loo tagaa, dad baa lagu soo xiraa, waa lasoo damiintaa. Haddii saldhig booliis ay rabaan golaha samata bixinta ama si iyaga sheegayaanba ay leeyihiin afgembi waa laga badbaaday, saldhigga booliiska meelo ka muhiimsan oo uga dhow ayuu ku yaallaa, elaboorku ku yaalla saldhig booliis oo lambar 4 ku yaallaa oo iskool booliisya ku dhegan oo uga sokaysa. Marka saldhig booliis oo ku yaallaa Wardhiigley inaan waxaas loo aadayn cid walba ay og tahay. Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu kharijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu kharijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra'iisul wasaare Khayre securitigiisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay. Gaarigii buli burufta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen dhishiki lala dhacay. Ilahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamadda lala tiigsanayaa. Dee annaga waxaan nahay dad si salmi ah wax u raadinaya.
Wixii shalay meesha ka dhacayna waa la socotaan, idinkaa tawanaya, idinkaa wariyaalaha joogay, idinkaa la socday madaxda. Dad shacab ah oo Siinaa laga soo barakiciyey, oo Dayniile laga soo barakiciyey, oo Tarabuunka laga soo barakiciyey, oo la jirdilayay, oo gabdhihii wiilal ah oo odayaal waayeel ah ayaa madaxa samata bixinta oo la xiray ayay u tageen. Xabaddana waxaana daawanayseen iyagoo leh xabadda ha la joojiyo oo xabadda lala dhacayo. Madaxweyne hore Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, wasiir hore Soomaaliyeed ayaa wiilal yaryar waxaa la leeyahay baasuuka la dhaca, dhasiikaa la dhaca. Falkaas wuxuu ahaa fal argagixisa uu ku celinayaa oo laga soo wadeegay madaxtooyada lala rabay in lagu khariijiyo madaxda qaranka ugu horreeyay Sheekh Shariif.
Waddanka kala dambeyn uu leeyahay, xildhibaana sharci uu leeyahay, soo hay-adaha amniga in loo daayo ma ahayn?
Hay-adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkan waa lala hadlay, in loo imaanaya waa loo sheegay. Caadil weeyaan hadda haddii lagu caawa waa la wargelay iska caawa haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhax kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago aan kusoo weydiiyo, laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keena wax ka mid ah oo lagu qarinayo waa barasku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliiska waa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya, waa la wargeliyo, waa arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa joogaba. Hubka madaxda keligood waa waddankan amnigiisa, madaxda miyaa hub la'aan soconaya? Hadda aniga haddan kula hadlay istaafa ii saaran gaarigeyga, madaxda istaafkooda bay wateen keliya, wax kale wateen ma laha.
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma arkayse, afgembi ayay sameeyeen dheh Xamsow, afgembi fashilmay buu yidhi maanta shirkii. Marka waxaan rabaa goosan goosan inaan aado haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ugu dambayntii, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan goosan goosanka macnihii u dhigi doonaa dhanka ciidamada Xamar la soo gelinayo ayaan ku bilaabi doonaa. Xogta ku saabsiisan ciidamada Muqdisho iyo duleedka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku diyaarsaday qaar macnihii ciidamada magaalada Muqdisho, qaar waa la soo geliyay cawada, qaarna ma arkayse maanta la soo gelinaya. Jaamacadda SMC sirdoonkeeda, ma arkayse, macnihii waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysaa qorshaha diyaargarowga ciidan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan wuxuu macnihii u dhigan yahay sida tan. Kow, ciidanka xasilinta boolis militaarka loo yaqaano waa ciidanka ay dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya usoo macnihii tababar macnihii usoo tababartay una qalabaysay, ilaa hadda mushaarkooda iyo saadkoodana macnihii ay bixiso Imaaraadka. Ciidankaasi waxa ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo askari. Sidoo kale ciidankan ayaa u kala qaybsan sida soo socota oo ku baraya ciidankaasi. Kow, guutada koowaad ay xeradeedu tahay deegaanka Jasiira, waxaa xukuma nin lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Timo Dheere, qabiilkiisana waa Habargidir, gaar ahaan Cayr. Ciidankan waxaa abbaanduule u ah Gaashaanle Qooshow oo u dhashay beesha Digil Awmirifle, gaar ahaan beelweynta Garre. Waaya, ururada guutadan waxay u xil saaran yihiin oo ay ka howlgalaan degmada Dharkenley ilaa iyo dhanka galbeedka magaalada Muqdisho iyo degmada Dayniile. Waana ciidanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay in ay ka howlgalaan kana dagaalamaan koonfurta iyo galbeedka magaalada Muqdisho haddii uu dagaal qarxo. Anigu waxaan ku siinayaa istaraatiijiyadda milatariga iyo ciidanka. Labo, waxaan ku wadaa weliba ciidankii 5000 qiyaastii ee Imaaraadka Xasan uu u tababaray. Guutada labaad saldhigoodu wuxuu ku yaalaa meel la yidhaahdo Geedtimirka Gubadley oo ku taalla Gubadley, waxaana taliyo u ah Gaashaanle Dhexe lagu magacaabo Aadan Jeelle oo u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Cabdulle Galmaax oo ka tirsan guutadan. Waxay macnihii waxaa abbaanduulo u ah Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Coday nimay dhahaan oo u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha Celi. Waay, guutadan waxay kala degan macnihii waxay kala degan yihiin ururadeeda ilaa xerada Maslax iyo urur degan duleedka degmada Kaaraan. Urur kaloo oo isla guutadan ah oo la yidhaahdo ururka shanaad oo xukuma sarkaal lagu magacaabo Cabdi Jaamac oo u dhashay beesha Harti, gaar ahaan Dhulbahante. Wuxuu macnihii ku fidsan yahay Macnihii gaar ahaan degmada Dayniile. Marka labadan guuto ayuu ma arkaysa macnihii ciidankaasi hadda ka kooban yahay. Inta ma arkaysa macnihii meelaha ku kala fidsan, dadka kala haysta iyo sida la rabo inay u howlgalaan iyo meelaha ay ka howlgalayaan, jaamacadda way kuu sheegtay. Ciidankan taliyaashiisii waa idman yihiin, macnihii taliyaal idan dambe sugaaya maahan, way idman yihiin, way dili karaan dadka bilaa amar. Hadalkaasi aad u fiirso. Ciidankan taliyaashiisii waa idman yihiin oo toos ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga amar qaataan. Odowaa taliyaha ciidamada xoogga amarka ma sugaan, mana waraystaan Mahad Salaad, mana la hadlaan Taliye Shub, mana la hadli karo. Ninka talamuge taliyaha ciidamada lugta shaqo kuma lahan, kan badda, cirka, waxaa rabti sheeg. Maca Xamse Cabdi Barre ma dhegaysanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayay toos ugu xiran yihiin. Waa ciidan ka baxsan ciidamada Soomaaliya. Waaya, ciidankan taliyaashiisu waa idman yihiin, waxa ay toos u hoos yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka amar qaataan, oo cid u dhaxaysaa ma jirto. Ciidankan dowladda Imaaraadka si nidaamsan ayay u diyaarisay, hadday tahay difaac iyo weerarba. Ujeedka loo sameeyey oo dhanna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraro mucaaradka Hawiye ee Muqdisho ee madasha samata bixinta. Ciidankaasi intaasi ayaa loo diyaariyey in ciidamada kale ku dhex milmaan iyo in ciidamada kale usoo dhowaadaan looma ogola. Macnihii ciidankan laguma dhex milmi karo, ciidan kuma dhex milmi karaan, looma soo dhowaan karo, waa ciidan gaar ah. Markii hore ciidamadan waxaa taliyo u ah wiil uu Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay, wiil Xasan adeer u yahay ayaa horta taliyo waa ciidamadan oo lagu magacaabo Maslax Maxamed Maxamuud. Waay Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisaa dhalay, laakiin Xasanaa soo korsaday sida la sheegay agoon. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsaday in taliya Maslax haddii ay talada faraha ka baxdo oo dagaallo culus Muqdisho ka dhaco, in wiilka adeerka u yahay uu khalkhal macnihii khalkhalo oo beesha caalamka macnihii u goodiyaan ama mucaaradka tashkiiliyaan. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisii ayaa ciidanka macnihii toos ula wareegay oo u maamula, isaga ayaana amarkiisa toos macnihi uga shaqeeya ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa toos ula wareegay ciidankan hogaankooda. Ciidankan markii hore Maslaxa loo dhiibay ururintooda markii hore, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka biqay in Maslax haddii dagaal uu qarxo, arrinta ay cuslaato, beesha caalamka cadaadis bay soo saaraysaa, saraakiisha iyo cidda ciidamada maamusho waa la yaqaanaa, inuu khalkhalo oo ma arkaysa macnihii dagaalkii dib uga laabto. Si taasi aanay u dhicin ee Maslax waa laga wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa toos ula wareegay si ma arkaysa macnihii siduu rabo ugu dagaalamo. Waayo dila wada ilaa iyo aad dhammaysaan Sheekh Shariif iyo tiimkaasi. Macnuhu waa sidaa. Dhinaca kale taliya Maslax waxaa loo dhiibay marka oo taliya looga dhigay 2500 oo ciidan ah marka ayaa khaas loogu dhiibay. Hadda ciidankan waa laga wareejiyey, 2500 oo ciidan ah ayaa khaas loogu dhiibay. Ciidankan oo qaas ahaan u badan beesha Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf, oo tababar ku soo qaatay xerada Hiilweyne. Ciidankaasi tiradoodu waa 2500 oo askari weeye, ma arkayse, oo tababar gaara la siiyey. Tababarka wuu usoo dhammaaday, qaarna isbuucyada soo socda ayaa tababarka loo soo xiraya. Waana ciidan lagu soo tababaray inay difaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ciidamada kale ee Imaaraadka uu soo tababaray lasoo jebiyo ama lasoo jabsado ama macnihii ay kala qaybsamaan ciidankaasi. Ciidankan waa ciidanka u dambeeya oo Madaxweyne Xasan Sheekh isku hadlaynayo marka lagu daro ciidanka qaaska ah ee Wacaysle Cali Gaaf oo madaxtooyada ku ilaaliya. Waana ciidanka uu rabo haddii xilka laga tuuro uu ma arkaysa inuu hore usii wato, macnihii ilaalo qaasa ay ka dhig, macnihii madaxtooyada cusub uu la dego. Marka sidaasi daraaddeed mushaar fara badanna waa loo qoray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu isku hadlaynayaan kuu sheegaya, Digley Mirifle iyo kuwaan waa derbi kore, xagga iska dhig. Ciidanka Xasan uu isku hadlaynayo waa saddex. Ciidankan Imaaraadka uu tababaray oo qiyaastii 5000 oo askari gaaraya oo si istraatiijiya Xamar macnihii iyo gooyaheeda loo dejiyey Oo hadda aan kula wadaagay guutooyinka iyo ragga haysta oo isaga toos macnihii uga amar qaata, wiilkiisina uu ka soo qaaday Maslax, ma arkayse, si haddii khalkhal uu yimaado aanay tala macnihii faraa uga bixin, isagaa toos u maamulaya dagaalka hogaaminaya. Ciidanka labaad waa ciidankan hadda Maslax loo dhiibay oo 2500 oo askari aan kuu sheegay, caruuraha lasoo ururiyey oo ma arkayse macna cid kale aanay garanaynin, oo xerada Maslax tababarka loo soo xiray, kuwa dhimanna maalmaha soo aadan loo soo xiraayo. Xalayna macnihii baqaarada ku yaalla madaxtooyada hubka iyo rasaasta iyo gaadiidka looga soo macnihii raray, oo hadda Xamar qaarba xalay lagu bilaabay in la soo geliyo oo dil iyo dhac kaliya ay yaqaanaan. Ciidanka saddexaadna waa kuwa madaxtooyada Soomaaliya jooga oo askartii iyo macalimiintii Eritrea Farmaajo uu u diray markuu Xasan soo celiyey, weliba kuwii macalimiintii khatarta ahayd Raxweyn ay u badnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore laba jeer beenuu u sheegay darajo iyo lacagaan idinsiina intuu yidhi, Balidogle ama ay Furugow ay ugu tababareen ciidamo Cali Gaaf ah oo isagu soo urursaday u badan, oo markii dambena macalimiinta markay isku boodeen Baydhabo iyo meelahaas ay aadeen, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada uu keensaday ciidankay u tababareen madaxtooyada kuwa jooga, oo ciidankii koofiye casta meesha laga qaaday, Dhicisow ninkii Direed uu hogaaminayey ma arkayse macnihii laga wareejiyey. Marka ciidanka saddexaad ee madaxweynaha Soomaaliya isku hadlayna waa kaas. Marka ciidamadan kale laga yimaado, marka ciidamadan kale dabkaa lagu shubi, oodaa lagu qaadi, laakiin ciidanka wax dilaya waa kuwa 5000 oo ma arkaysa Imaaraadka uu tababaray. Kuwaasi isagaa toos macnihii ay uga amar qaataan. Haddii kuwaasi lasoo jabsadana, kuwa uu rabo inuu u baxsado waa kuwa 2500 oo si fiican loo tababaray oo xerada Maslax ku jira, oo maarka xerada Hiilweyne ku jira, oo Maslax wiilku adeerka u yahay taliyaha uu u yahay. Kuwa saddexaadna waa kuwa madaxtooyada. Haddii marka intaasi laga adkaado, ciidamadan ciidamo dowladeed noqon maayaan, waa ciidamo sidii Xaftar oo kale, ninka Libiya Banqaasi fadhiyo oo kale. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaayo madaxtooye cusub hadduu samaystay iyo aagga uu rabo inuu xirto, ciidamada uu la tegi doono waay ee ciidan qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ma noqon doonaan. Haddii dagaal Xamar uu ka qarxo oo Xasan laga adkaado, ciidankan kama hari doonaan. Yacni ciidan u diyaarsan nidaam dowladeed maahan, waa ciidan weerar iyo difaaca loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isticmaalo, oo macnihi mushaar fara badan loo qoray. Intaasi waa haysaa. Mucaaradka istaraatiijiyadda waa siinay sida ma arkaysa waxay u dhacayaan. Waay, waxaan aadi doonaa shirka golaha wasiirada. Goosanka afkan kaaga sheegay, laakiin waa ku akrinaya. Shirkii khamiislaha ahaa oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka kaga jiray maantay ayaa wuxuu golaha wasiirada ay soo saareen amaro ay saraakiisha ammaanka ma arkayse macnihii dowladda ma arkayse ku siinayaan in magaalada Muqdisho wax mudaharaad ah aanu ka dhici karin. Sidoo kale ciddii isku dayda wax kasta oo lid ku ah amniga tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale waxay dagaalkii shalay ku eedeeyeen mucaaradka, waxayna ku tilmaameen isku day afgembi in mucaaradka afgembi dowladda ay ku sameeyaan. Waxaa la yaab leh mucaaradka lagu eedeynayo saldhigga Wardhiigley inay qabsanayaan. Saldhigga Wardhiigley xaguu ku yaallaa? 1 kilomitir buu u jiraa madaxtooyada Soomaaliya. Haddiiba saldhigga Wardhiigley ay afgembi ku qabsanayaan, madaxtooyada may toos u qabsadaan? Yacni caqliga bani aadamka wuxuu diidayaa jira iyo wuxuu ogolaanayo. Ninka saldhig qabsanaya macnihii muu madaxtooyada toos u qabsado haddiiba afgembi uu jiro wey. Waay, saraakiisha waxaa la siiyey amar ah, waa macnihii maantay kulankii, amar ah in ay mucaaradka hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan meeshooda lagu toogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wasiirada si toos ah ayuu qadka telefoonka ugu jiray, wuxuuna yidhi mucaaradka indhihii caalamka ayay ugu soo jeediyeen, waxayna iga qaseen khudbaddii yarayd ee aan macnihii soo dhoodhoobtay. Golaha Qaramada Midoobay wuxuu amar siiyey golaha wasiirada, Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey in lasoo saaro awaamiirtaas oo ah magaalada Muqdisho. Awaamiirta uu soo saaray waxaa weeye magaalada Muqdisho aysan ka dhici karin wax banaanbaxa, sidoo kale wax dhaqdhaqaaq ahna aysan samayn karin mucaaradka, hadday isku dayaanna in meeshooda lagu toogto. Sidaasuu yidhi madaxweynaha shirka markii qadka telefoonka uu soo galay maanta. Dhinaca kale, khayaano kale ayuu wadaa madaxweyne Xasan Sheekh. Telefoon kale ayuu ka wacday haddana rag siyaasiyiin ah. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada amarkaasuu siiyey iyo saraakiisha. Geesta kale haddana khiyaanuu sameeyey, telefoon kale uu soo qabsaday. Telefoon kale muxuu ku samaynayaa? Ma arkayse, dhinaca kale khiyaano kale ayuu soo wadaa madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sameeyey. Telefoon kale ayuu ka wacay rag siyaasiyiin xildhibaano ah oo ay hogaaminayaan kooxda Waaye Arag, waa kooxdii Qoorqoor waay. Wuxuuna leeyahay Xaaladda ha la dejiyo, waxaan diyaar u ahay in aan madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxdiisii la fadhiisto markaan soo laabto, ee fadlan ha iga macnihii ha iga joojiyaana buuqa banaanbaxa. Ee ergadaasi uu soo dirsaday ilaa xalay saakay ayay isku dayayeen inay ku qanciyaan mucaaradka inay baajiyaan banaanbaxa Sabtida oo madaxweyne Xasan Sheekh, ma arkayse, macnihii intuu ku sugan yahay macnihii dibadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hal dhanna macnihii amar uu hala toogtuu yiri, dhanka kalena kooxdii waaye arag oo ma arkayse macnihii Qoorqoor tiimkiisii ayuu macnihii lacag iyo erganimo u dirsaday. Wuxuu leeyahay Sheekh Shariif yaa lala fariisto, waxaan diyaar u ah inaan la fariisto markaan soo noqdo, banaanbaxa laiga joojiyo. Waa laba afle, ma aragtaa, 9 qof oo isku dhex jirta oo Xasan Sheekh. Dhinaca kale raggaasi oo uu soo dirsaday Xasan Sheekh waxay wadaan boorsooyin lacag ah, waxayna rabaan in mucaaradka samata bixinta ay kala jebiyaan. Isku daygaasi in la kala dhantaalo mucaaradka wuu socda hadda. Haatan mucaaradka waxay ku shiraayaan oo ay joogaan Hotel Jasiira. Hotel Jasiira haddaa yahayd warbixinta. Sidoo kale waxay salaada janaasada, ma arkayse, macnihii Jasiira dhexdeeda kula tukadeen darawalkii staafkii Xasan Cali Khayre oo shalay gaarigiisii sebanka lagu dhuftay, lagu gubay ee uu ku dhintay. Ugu dambayn madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo soo dhex maraya golihiisa wasiirada waxaa amar uu ku bixiyey, ma arkayse, macnihii taliyaasha ciidanka inay qaadaan howlgallo amni loogu yeeray. Howlgalkaasi waxaa lagu beegsan doonaa mucaaradka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa shirka golaha wasiirada ka sheegay in maxkamad lasoo taagi doono siyaasiyiintii shalay ee ciidanka dowladda ay isku dhaceen. Maxkamad ayaan geynaynaa kulligood, ayuu shirka golaha wasiirada ku yiri uu kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaleeto uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay wixii shalay dhacay inay ahaayeen iskuday afgembi dowladda Soomaaliya lagu samaynayo. Marka xaajadu meeshaasay maraysaa walaalayaal. Ma arkayse arrintu ma sahlana. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baa ka go-an, ciidamuu diyaarsaday. Haddii laga adkaadana ciidankaasi ciidan qarana noqon maayaan, ciidan waxay noqon doonaan Xasan Sheekh Maxamuud sidii hogaamiye kooxeed kii Xaftar oo kale. Isagu ma arkayse macnihii uu samaystay dhul inuu goostuu rabaa. Istaraatiijiyadiisoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waa labo, mid saddexaad ma jirto. Kow, wuxuu doonayaa dalkan inuu xoog ku joogo. Hadduu joogi waayana wuxuu doonayaa meel gooniya inuu xidho. Hallow, salaamullaahi calaykum.
Halo.
Hallow, lifea tahay, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsadeenna soo dhawow, dhegtaa dhiigga la isu daraaya, maxaa ku dari lahayd?
Waa u jeedaa horta Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin waxaan wax oo annaga aan ogeyn inay imaanaysa waayo, ma fahamta adi? Waxaa la yiri nimaan horta asxaabta waa salaama una dhegaysanayso kow dheh, laakiin waxaa la yiri nimaan waxa soo socda aana garanin waxa joogana ma garto. Nimaan waxa jooga aana garanin waxa soo socdana ma garto. Tan inay dhacaysa waa la ogaayay, laakiin ninka waa ninkee? Ninkii shalay taad ogeed dhigi jiray oo caytami jiray oo saxaafadda taagnaay oo dhihi jiray mudaharaadka dastuuri waaye, oo weliba mudaharaadka lama diidanayne dadka hadda uu katarabiilka ku kicinayo $6 uu qiibi jiray ma ahan. Yaa annaga bay maanta noo dowladaynayaan, ilaa waa la ogyahay been u sheegayaan. Shalay ma ahanoo taliyashub markuu asluubta ahay wiilashii oo jakboyntiga joogay markii uu meesha maraayay, markuu asiga xuf ku dhaafay oo la yiri war maa intaad istaagtid madaxweynahan horaan ahay aad dhahdeed waa lagu sharfaahe, oo markuu gudbay kuwii dambe la istaajiyey, oo markuu gudbana uu xabad ugu jawaabay ciidankii xoogga, yacni ciidamadii asluubta wiilashii oo madaxweyne hore usoo noqday oo xabad ugu jawaabay. Ninkii ma ahano, ninkii inuu baxay miranaayo tegey la yiri madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhiibay intaasoo geeliya intaasoo looro bariis ah, ninkii dhahay asi ma ahan oo carrada tuuraya dadkii ma ahan. Yaa ayadii waay. Marka maxay maanta la karkarayaana cabsida ku jirta maxay tahay? Midda kalese waxaa macalin aadanow ilaan adduunka isku siyaa wuxuu aragnaa meeshaan kaamiraa wada hayso. Adduunka adduunkii hore ma ahan, adduunka casriyow noqday. Haddii Soomaaliya ayaga dowladnimo ay diideen shalay odaga waa yeelka in xabsi, ani odaga waa nool yahay ismaba dhehayninba, wallahi odaga la qadaanqutinayay waa nool yahay isma dhehe, wallahi odaga ad adeeg badanaa. Haddana ani sheekada waxaan fahmi waayey, odaga garbaduubaa loo xiray, waa la qadaanqutiyey, 10 ninahaa lagu tumay. Markii la tumay waxaan arkay ninka la leeyahay Hebelow Mahdi marka uu yimid saldhigga uu yimid Afar ninoo meesha soo istaajiyey, odagana 10 ka badanaa tumaysay. Odaga duudka iyo jaagada moo indho ku leeyahay? Ani waa fahmi waaye. Haa, asagii waay, asagii waa, asagii waa. May filin hindi maa la jilooyaa iyada filimaanti? Yacni macalin aadanoo adiga ma ku saxsanahay mase waa ku qaldanahay? Odaga ma indhaha jaagada gadaal mau indho ku leeyahay? Ilaan odaga afgambooba inta loo riday aa 10 nin bud aa lagu garaacayay, ma gara kariya dabalka dadka, ma arki kariya dilooyo. Sababta inta afar nin lasoo istaajiyey lid, weliba nimanka uu farta ku fiiqayan waa qoslayaan. Ka waran sheekada inayn horta meesha dowladnimo aynan oolin. Midda kale, dadkan aniga mucaaradka shalay ilaaha badbaadiye ma ahane, shalay waxaa lagu tashtay in ayaga dhan nafta la wada dhaafsiiye, xag rabiyay ka nool yihiin. Ani inkastoona jecleen horta dad muslina waaye, ilaahay haddii shalay oo ay nimankaas mas-uuliyiinta qof kamida oo meeshaas ku bixi lahayna, arrinta intaa waaba ka weynaa laheedba. Marka maxay tahay mooryaantan oo Villa Wardhiigley fadhiso? Dowladnimo waxba kama yaqaanin iyo system iyo nidaam wax maka kasaayaane. Shalay waa fashilmeen. Markase hadda ninkan marxuumka la leeyahay oo doqonka oo luga dheer oo lagu shaqaysto oo uu leeyahay waa nala afgambin rabe, maxaa saldhigga laga afgambinaa? Saldhigga qofaa lagu xiraa, waa la yimaadaa, qofkayga iisoo day, anaa damiintayaa lays dhahaa. Horta taasaaba kuwa cadaynaysa in horta inay dowladnimo waxba ka aqoonin. Macalin aadanow, dadka hadday wax fahmayaan. Laakiin meeshaan maalinta sabdidaa laysku fadhiyaa oo la yidhi mudaharaadaa la qabanaa sabdi iyo axad iyo isniin. Dadkii cabashada qabay oo cabsida ku jirtay, niman mas-uuliyiina oo tiknika wataa idi hor kacooye, ka faa'iidaysta, ha lasoo wada baxo Xamar, cirka iyo dhulka ha gilgilmo, adduunka idaacadaha caalamka hana soo qaataan, ha la yiraahdo meeshaan maxay tahay, sida oo hadda oo Talyaaniga la dhahooyo Falastiinay shaqo joojin usoo biyeen camal, dukaamada xira, wax kasta xira. Haddii kuwii dukaamada laga dhacaayo oo la dhibaateynayo oo ciidanka dhibaatey, kuwaan ciidan ma ahan, ani kuwaan ciidan ma ahan. Sababtoo ciidanka saas uma dhaqmo, kuwaan waa mooryaan. Ani horaan u sheegay oo dhar ciidan loo soo geliyey. Macalin aadanow, horaan u sheegay, Beledweyne saas camalaa loo soo geliyey, noogu dhibaataynooyaan. War xataa lama kala yaqaano mooryaantii iyo shabaabkii, lama kala kasaayo. Markaasi wuxuu ku leeyahay dowladda waa loo hogaansamaa, hubka waa laga dhigaa. Yaa hubka laga dhigaa? Soomaaliya maay iyo maxaa tiri, qof aanan hub haysanin ilaa Puntland, ilaa Raas Kamboni, Raas Caseer, yaa nin walba hubka gurigiisa u yaalaa, asagoo wax walba ah oo seven ah oo jabshe ah oo wax kasta ah.
Aad iyo aad. Shamsadeena mucaaradka miyaa gardaran mise Xasanaa gardaran? Dowladdiisii yaa gardaran?
Xasanaa gardaran.
Haye, muxuu ku gardaran yahay?
Wuxuu ku gardaran yahay, haddaa dowlad aad tahay, waxaa la rabaa inaad sabar yeelatid, inaad dulqaad aad yeelatid, inaad dadka amnigooda aad sugtid. Annaga shalay markaa xilka haynay amnigoodaa sugayna. Annaga wax isdhex yaacaayo iyo wax ordaayo iyo ma jirin, nidaam ay shir jaraa'idkooda u qabsay. War maanta fiir, hotel oo janaase lagu dukanaa, maxaa waaye? Maxay tahay amni darrada ilaa heerkaas gaartay? Ya cabsi bal fiiriya. Markaasay wuxuu ku ha ku dukadaan, hubkaa laga qaadaa. War cid hub laga qaadi kara ma jirto, nin nin u dowladay kara ma jirto. Soomaaliya waxa waaye waxaa lagu wada joogay aan isku turno, aan isku naxariisano, aan dowladda u turanno, aan maxay ahayd tool walaalayaalow waa soo daalnay, aan isku tanaasulno, aan yacni dastuurkan ha ka gudbo kumeelgaarka, walaalow walaasheeyey waa ku tuugaa saas. Yacni fiiri, annaga dowladdan dowladdii ka horreysay waa aragtay, Samareebaa la tegey, Baydhabaa la tegey, Kismaayaa la tegey, Xamaraa lagu qabtay, beel caalama soo dhexgelaynin, ummadda waa qoslaayeen, fanaaniinaa la keenaayey, waa la heesaayey, Ismaaciil Cumar Geelaa imaanayey, Xasan Aadi Samataraa yimid, waxaa yimid fanaankii weynaayo Axmed Cali Cigaalaa yimid, waa dadka way dhaqlaynayeen, intana waa laga qaylinayey. Yacni adduunkaaba ku dhisanba marka lagu leeyahay ra'yi duwanaanta, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada inay shaqeyso. Fiiriyaa, baarlamaankii jeebka uu ku shubtay, dowladdii dhammeed jeebka ku shubtay, New York ayuu aaday, dhegtina xamriga soo jirta, cabsiya ku jirta, Xamar xabadaa ka qarxaysaa la yiri. Xasan Sheikho waa lagu kala cararay. Waa asiga yaa tuugtamooyo, yaa asiga yaa aagoodinooyo oo amartaaglaynooyo. Ka waran? Yacni ha la baxo, mudaharaad yaa la suubinin, mudaharaad.
Taraamaa lagu mudaharaadaa, adduunka cabashadaa lagu gudbiyaa. Maxay tahay qalqalka iyo cabsida ku jirto oo mudaharaadka u diidaa? Maxay tahay? Muungaab calool kuusow, gaabow tuugow, Masar dabaqyuu ku leeyahay, dabaqyo tookadii hore markuu xilka hayo guryo badan ka dhista. Waa soo arkay aniga Shamsee, waa soo arkay. Ma fahantay? Wuxuu ku leeyahay abaartamentiyo 5 dabaq uu ku leeyahay. Haddana wuxuu rabaa inuu wax kala dhaqaalo kale uu suubsado, laakiin tookadan tan tii lagu kala bixi lahaay waa lagu kala tegi lahaay, anaa ku dhahay. Marka ma sheegay Xasan Sheekh inuu qaldan yahay mase ma kuu sheegin, macalin Aadanow? Ani waxaan kuu sheegaa dowladnimada ninka ah waxaa la rabaa inuu mucaarad iyo muxaafad asagaa madaxweynuhu ah, qaladkii dhaco asaa iska leh, inuu dadka amnigooda sugo, mucaaradka cabashadooda ay soo gudbiyaan. Yacni asagiyaa dastuurkii jaabka gashtay, asagii yaa yidhi doorasho qof iyo cod ahaan qabanaa. Baarlamaanka wuxuu yidhi mihiisa ha ii fariisto, wax ay samayn karaan ma jirto. Golihii wasiirada xataa doqonnimadooda kulligood, xataa ma og tahay macalin Aadanow idaacadihii Xamar dhan inuu la wareegay oo fiiriyaasow xisbiga dadka ugu guray. Wuxuu yidhi ciddii ani aan ka soo jeego uga soo jeedo waa dareemi kartaa oo macalimiinta lugeeyo oo xaggeena annaga adi xaggaaga ma ahani.
Hadda aniga iyo shakhsiyaad bisaa dhiman inna lala wareega soo maahan.
Haa, ma fahantay? Annaga na'da na'da waxaa la yiri ma ka soo gudbi kartiin war iyo xaflad ay qabaan. Waa iibsayey kulli idaacadihii Xamar oo dhan waa iibsaday. Ka war maxay tahay cabsida ku jirta marka? War dalkan badbaada u baahan yahay, hala badbaadiyo. Ani intaasaa dhina macalin Aadano. Annagana midda kale haddaan kaaga sheekay, ani meeshii aan ka soo jeeday ugaaskeenii oo aan la geliyey hadalkiisii wax kama soo qaadaana lagu tilmaamay. Meeshii kale bal adduunkan bal fiiriyaa, 30 jir 30 milyan aan rabay Hirshabeelle inuu madaxweyne ka noqdo. Ka waranay macalin Aadanow, 30 milyan ninkii Cali Jeyte la dhahaayay oo caalamka cirkaas tegey oo xataa loo ogolaaday Soomaaliya ay la jeclaatay inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqdo, maantay 30 jir 30 milyan oo afarta tuulo isbaaro uu ooli jirto rabiyaa madaxweyne ku-xigeen inuu u noqdo. Ka warnay adi, Ilaaha kugu dhaariya, dalkan marka intuu u socdaa dalkan tuugale maale iyo mooryaan. Bal ninkii halgamaaga ahay oo argagixisada la diriray maanta wuxuu ku gorgortamaa madaxweyne ku-xigeenaa u noqonaa 30 jir 30 milyan. Anigoo naag ah oo dumar ah oo naag Xawaadle ah yaa aan ballan ku qaaday inuu 30 jir 30 milyan uuna ka noqonin Hirshabeelle madaxweyne. Ninkaa la leeyahay magaciisa ii sheeg oo Cali Jeyte la leeyahayna oo madaxweyne ku-xigeen uuna ka noqonin. War hooy, war maxay tahay dadkan gaajada haysa oo aanan dhargaynin oona sharafta aana jeclayn oo kulligood la wada haystayaal wada ah?
Aad iyo aad.
Macalin Aadan, mala socotaa arrintaas mise mala socotid?
Si fiican.
30 jir wuxuu dhahayaa ugaaska ha lay geeyo, ma laguu geynaayo. Mooryaan oo tuug eh, aniga qabiil ma ku haysti, laakiin annaga ugaaskayna Ugaas la yaqaano, yacni oo karaame iyo sharaf leh oo dadkiisa ay ka wada dambeeyaan oo UN-ka aqoonsan yahay oo saxiixiisa ilaa hadda hiir meeshaas waxa dhibaatada layskugu haysto nabadoonna kama qayb qaadanin, ugaasna ma saxiixin. Yacni UN-ka dabaal ma ahan, UN-ka waxaa sharciyeysan wixii uu Ugaas iyo dhaqan uu saxiixo. Maamulkan hadda yaa suubiyey? Xasan Sheikhaa suubiye. Haye, may fawdo miyaa? Adduunka waa loo wada jeedaa. Marka ugaaska lacag kastaa dhiibaa oo yiri ugaaska halay geeyo. Anaa buu sheegaa inuuna qaabilaynin ugaaska una tegaynin. Xataa ugaaskayna waa laysku dayay in la dilo, macalin Aadano. Hadda ka horna qaraxuu ka badbaado la rabay in lagu dilo. Maxay ka rabaan ugaaskan masaakiinka oo yar ee u bursanayaan? Yacni waxa waa arrimahayni oo naga hor istaaga waay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay oo ku mahadnaqaynaa Shamsadeenna.
Adigana sidoo kale fursadda ay sidoo kaaga mahad celinaa.
Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Walaal baa dhowr jeer ina soo wacay, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Stuudiyaha toosaad ugu xidhan tahay. Salaamullaahi calaykum.
Aye, waaye, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd barnaamijka adoo raalli ah? Ma arkaysa telefoonka iska dami, aaladda kalena aalad kalaa kugu shidan sidaan qiyaasayo.
Ha, marka mayba rafadehe nimankan oo Raxanweyn la raayo, hogaamiyaha Lafta Gareen ee mayba rafadehe xuduudaha hiro rafadi Axmed Madoobin la heli si lixda gobol dhimaastiranta madaxweyne ku-xigeensiini meel la raayo iska kaheliidan, waayo dowladan hawi nimanas beersatiya arafadi saas arafade.
Haye.
Marka fikirkay ana saka dhiibada faday, marka mayba arafadahe Lafta Gareen Axmed Madoobe la heliyey siinka dheerna hirada arafade saas arafaday, ciidamadaas oo goboladaas dhehna jarana hawareejisada arafade, waayo inta dowladnimo mayaala, waayo Ethiopian helista baa la galay.
Waxaa Xamar ka soconaya seed u aragtaa hadda?
Wallahi walaaha marka dareer eedi eedaan ku xunya mayb waahe dulmi eedi eed haddii yani kelistama keligiis talinimo oo yani fool qaaban xalay mayba fiirsaday mucaaradka oo hadalaay iyo kii kal melara kan nimankun oo yani nkuwiinye haadol oo walaalkay hiri walahaas araay aanas dhan micnaha ul fiiriyelar ayaa suuqnimo eed eed unwiin waay wal oo yani sharci dowladeed hataa ma e wal mooree hataa ka hadalaas ka wiinyin waay.
Yaa gardaran, mucaaradka iyo dowladda Xamar ku dagaalamaya?
Mucaaradkii dowladda ka dagaalamaw dhinaca shacabka olaara dowladda qaldan, waayo meelaaraaskan dowladda dhulka iibsadayta, mucaaradkana macnaha sidaa mal ka faa'iidaysaa fadaayan mayb waa ka faa'iidaysi weydiyoyan. Mucaaradka shalay aybab kamid hayay yani ra'iisul wasaare Macaroni ma Farmaajo jeene yani gadaalan damadan mucaaradka ka biiri shalayna wali kadhi ummado dhan aragaasi, taasna mayba barfaday mucaarad oo yani Raxanweyn hogaamiyaan dowlad muxaafidna Raxanweyn hogaamiyaan may barfaday nimantan iyo isbu bursaa, laakiin Raxanweyn an mayba kala talifaday haduudi ay hiradeen aska tashi suubiyan arfadeen.
Lafta Gareen maxaad ugu baaqaysaa doontan inuu saarnaado inuu ka dego?
Lafta Gareen Ma bank Lafta Gareen may baan ka baaga faday geedanas fiiriyoy melaaraiskan xuduudisa hiradoy yani mayb waahay Axmed Madoobe heshiisa la galoy si yani lixdii gobol oo hakanagada fadi melara 2000 iyo melaraiskan waagi oo yani melaraiskan widaadka dhimada Ilaahay naarisa shaata gaduud horta dictor hasi.
Waay.
Saas oo kale madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo kale ay suubiyo arfadi lixda gobol Somaliland taama kanagata, waayo nimankun hubiyo isbu bursadaan melara waraabo oo yani ahayartiis aamin ahayartiis aamin walaashay min walaas maarfade ahsan mansuubiya hubi geeg iskiis aamoy mayba barafada ini yani Lafta Gareen kala talifada ini ciidamadaas oo gobolada dhexe roogan hanagsado dowladda federaal waay haddii yani ini tali haddii yani melaraskan gobolada dhexe andhaladii hadii Shabeellada Hoose ini tali kanagada mahayna federaal holar dowladana federaalu mahay central mahe mayba barafaday Lafta Gareen iska tashi suubiya arfadi, waayo hadda mayba balahandareere nimanku mucaarad qoob ka takhalusa Xasan Sheekh Maxamuud mayba lakiyaaba inay Garow amba kalkismaanyo ka degado Lafta Gareen sidii hobada laka aama ya yani Xasan Sheekh Maxamuud suubiyoy dowladana mayba nagada doontee tan Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo dowlad ma arakorna waa hogaamiye kooxeed oo la asreeyay way yaarfan.
Waay. Laakiin adinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, maxaa taladiina meel ay u noqon weyday? Qaar adinka idinka mid ah Xasan Sheikh ay la jiraan.
Wallahi saaseen may buu ahaa nimankun oo yani tafaraarug wada badanaa ba dadka anka dhalada Mirifleego Digil way buu ahaa lijihaylay fadooy maahin micnaha USA melarayiskan dowladnimo ku go'onta iyo maamul goboleed ahaan, laakiin Miriflaha may buu isba bedele sida hadda shalay yani Shariif Xasan oo kale iyo kii kale Mursal si oo kale shalay mucaarad kala jiran baasilin sheeg hadan muxaafad ka galan warsho malahay xisbi hala suubiya hola arana micnaha qof wal oo yani magaar saar ee jaabka jarlalen suubiya taasin mayba barafadahe nimanku Mirifle ka dhaladayaana ka dhaladi mayba arafadahe niyow iska tashi suubiya dadka lahanjeeda isagu Daarood iyo yani Hawiye Mahaatir iyo iskula duhwaan shalay walidhii la aragay 91 ilaa 90 iyo 96dii iyo wali ka dambeey dadka lahanjeedana Raxweenu dad kale ma ee Maybu ahan haddana mayba yani aadana walyar fursad ee si ka hadala. Yani maybu aha nimantan oo belarayoskan dawlad iska sheegaan maybaba araayana oo kudohwaayana yani maamulka Baay Bakool, maamulka Baay Bakool qiyaano eed eed ungiin beela ka jarta. Maybu aha melarayoskan Baay Bakool leme Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed lix gobol hoonka badanayne buho, laakiin maybua Baay Bakool le wala lahanqaaday maybua Shabeelladaas silaka gooso lafadoy Banaadir saas lakala Banaadir hadda magaca Banaadir hadda qalad way Banaadir meenaha maybuaha hoo la ara saddex gobola nagadaasa Hiiraan iyo meelaaraiskan kii kal meelaaraiskan jo qeyb Hiiraan iyo qeyb oo meelaaraiska Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir liska are. Laakiin Banaadir taba qalad eba wala Banaadir le aroy Muqdisho le lurog had may Banaadir wili madeerne Banaadir liska talado rong yani ini gudoomi meelaaraiskan gobol rahaween lisi anki yaraan oo Banaadir la dhisalaar. Laakiin may buahan degmooyinkii hadda may buaa dad oo yani haween dhalane haysada oo yani Banaadir eh halkii qofood haysadin laka qaadi qof kale laka bedeli tiidiya kale may buaha meleeraiskan tan kale hoona hangnagada dhinaca kalena oo yani oo culimada lagu haysana may buaha Baay Bakool, Baay Bakool walaasa yani araa lamadaas gobol inay haween lahan dhaafo lafadahay.
Waay, ugu dambayntii marka Digil iyo Mirifle maxaad ugu baaqaysaa iyo Soomaaliya oo dhan adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Wallahi ana Soomaali dhan may baan ka baaga horta midnimo walkaroong male, midnimo iyo walkuwi male inay midnimo soo bilaan la siinfade gaar ahaan Digili Marafla mayba ba arafaday inay goboladan isin hanagsatan goboladan qaar siyaasada la kahaysada qaarna diin ahaan la kahaysada sida iyo yani Jubbooyinka oo kale mayba ba arafaday iska tashi suubiya goboladan huraysada arafaday waayo lafta garani shaksigow yani shaksina lakan melara iskan berina baxa koro laakiin shacabka hoo una ana ina iska tashi suubino goboladaasay la horaya yaanka baaga fadiyaan Digili Mirifloo banana.
Adoo lagu soo rida.
Waay, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hadda ma arkayse macnihii Wardhiigley iyo aagaasi ayaa loo diray, ma arkayse dhiiqa in lugaha loo gelinayay u eg tahay, maxaad macnihii ka leedahay ugu dambayn?
Wallahi dhiigada ini raameen macnaha dingili waayo gudoomiyaha sida hore la sheegay waayo gudoomiyaha ini meel raiskan beesla linsheego beeso mar lin sheego nuusa halaali harag iyo walhun iyo wasagna mashal gorodow sida oo yani meel raiskan horeyba usahaan suubi gudoomiye teerabkii hore oo kale oo mar gudoomiye baarlamaanadii oo kale. Laakiin Aadan Madow may baarafada Aadan Madow wala ada yani ad lakin darahay iska dhaafa dadka wadatashi la suubsay maybuaha raxweynimada meelo maybuaha ada kursiga ada kafadhida raxweynaha kafadhiyada waayo dowladda federaal waaye maybaba ka arafadahan alikin ideegsanay ada micnaha khiyaarka meelo ka gal oo kale micnaha iska dhaaf laakiin hegiseey walaasay dheegaa lakin gelina waayo Hasan Sheekh Mahmud qaa'in way aragdan qof walba yani sidee iska shaki hawada gudugudaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah.
Aday mudan insha Allah macnaa aadana insha Allah.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin Digil iyo Mirifle u dhashay Soomaaliyeed, stateka Maryland ka soo jeeda, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse uu dhigay. Ugu dambayntii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa loo diiday in ma arkayse macnihii dowladnimada uu si wanaagsan u hogaamiyo, iyadoo dalkan dhowr iyo toban sano kadib macnihii burbur dowladnimo, macnii ninkii ugu horreeyay ciidamo dhisa uu yahay Farmaajo. Waxaa lagu weeraray xarumaha dowladda naga saari doontaa. Farmaajo waxaa loo diiday oo la yidhi ma arkayse macnihii dowladnimadaa shaqaynaysa bes, annagana dowladnimo ma rabno, tuuganimaan rabnaa, dhacaan rabnaa, boobaan rabnaa. Marka raggii marka shalay heshiiyey, Farmaajo u heshiiyey, maantay iyaga ayaa isdubanaya. Axmed Nuur Jangow, Allah u naxariistee, koox uu hogaaminayo ma arkayse macnihii sidaanay ka heeseen, ay ku heeseen. Heestaasaan sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Daarihii baa la yidhahdaa heestaan, Daarihii.
Garsooro dulmanaha wiisho ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii la isdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii la isdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.